Mistakeska u horreeyay ee sameeyeen ayaa ciyaalka la dilay. Taasaa beddeshay wax allaale wixii socday waba israacayba dalka.
At the next stop sign, turn right.
Caabo nimankani
Marka iminka iyagii baa baryaya, Westernki baa baryaya, Ilaahu idinka joojiya.
Eeg, nimankani cadow jabiye waxay arkayaan wadadii Ciraaq la mariyey, ee Syria la mariyey, ee Liibiya la mariyey. Marka waxay ogaadeen laba dooro mid dooro bay noqdeenoo war haddaynu Maraykanka isu dhiibnay iyo nimankan Israa'iil maxaa inoo dambaynaya? Weliba qolada shiicada ee wadaadada ee mayalka adagna waa la layn lahaa gebigood oo madaxa laga jar lahaa intooda badan. Wadankuna waxa uu noqon lahaa sidaa Ciraaq iyo Syria unbuu ku dambeyn lahaa iyo Liibiya. Marka labadii waxay yara doortay war aynu dagaalano.
At the stop sign, turn right onto Farm to Market Road 2234.
Kulleyba haddii aynu noqonayno inagumeed aynu nafta duldhignabay ayay anigu saan u fahmay nimankan iminka Iiraanta waxa weeye kolleyba waxbay nagaba dee nagama dhul yaalaan oo laba daran mid dooro oo haddii Maraykan aynu isu dhiibnayna sidaasunbaa inaloo maamulayaa, waxaynu noqonaynaa neef xoolaa oo la wada watee aynu intaynu nool lahay nolol wanaagsan noolaan oo dagaalano. Marka aniguna aragtidaa waa qabaa inaanay nimankaasi isdhiibin. Kolleyba haddii iminka khasaaraha intaa leeg soo gaadhay dameelay ka noqdaaba ma jirto, waayo khasaaro weyn baa soo gaadhay.
War nimanku waaba nimanku waaba nimanku waaba powerful.
Daynar
Imika raadaaladii ugu qaalisanaa ee Maraykanku haystay dhulkay dhigeen gebigoodii be Maraykanka imika xoog isaga haya.
Waa iminka Baxrayn ma taqaanaa? Defenska ugu weyne Carabta wuxuu yiilay Baxrayn.
Iyo Qadar iyo Qadar
Baxrayn wax allaale wixii yiilay way baabi'iyeen. Hadda Maraykanku halkuu u dooranaya ma taqaanaa sahayda?
iyo Qadar Qadarna waa la mid.
Sahayda wuxuu u dooranayaa 2,500 oo kilomitir jasiiradu jira. Markabkii ay Abraham ee la ilaalinayna wuu ka fogaato 700 oo kilomitir buu jiraa.
Ha, weli xitaa weliba weli ma isticmaalin hypersonicii iyo gantaaladii khatarta ahaa ee wixii hore waxay ku leeyihiin.
Way maantay rideen, maantay rideen, maantay rideen.
Ha, markii hore hawadu bay ku furayeen, yacni wixii hore oo dhan.
Eeg nimankan maaminow, nimankan khalad bay sameeyeen berigii hore, ma garanay ee dagaalkii galeen.
Marka already
Dagaalkaa way guulaystay, inay joojiyaan ma ahayn, xabad joojinba markiiba laga dalbado way ku yeelay. Eeg, berigii hore ahayd inay golofkana raaciyaan si adduunkuusan ugu khalkhalo. Maanta laguma soo dhaceen. Marka maanta waxay ku wanaajiyeen, eeg, carabtii iyo adduunkao dhan bay ka xidheen.
Iminka De midda kale iminka shidaalkii wuxuu gaarayaa 200 ilaa 250 buu gaarayaa. Marka adduunka oo dhan baa khalkhalaya.
Maanta maanta 106 buu marayay, maanta 106 baa lagu bilaabay anaa kuuba kowdhe. Ruushkiina wuu ka badheeray, wuu caddeeyey hadalkiisa.
Ruushka iyo China way is cadeeyeen. Ruushku hadda waxay arkaya qaboojiyow ee diyaaradii la leeyahay Ruushka iskale waxay ka degtay Teheraan. Ma dhegeys, ma run baa mase waa been? War markaas.
War China baa soo wada maraakiib u imaana soo hubisdaa oo ka badheeraysa.
Ya. Ya.
War horta aad baad ii salaamay dhamaantiin. Ruushku markuu ka soo degay xataa ma yidhaaho waxayga khalkhal hala geliyo. Si badheen cad buu yidhaha xilligaasaa soo gelaya, xilligaa hawada halee firaaqeeyo, awoodaha waa lala kala gambanaya moogta. Laakiin anigu dagaalkan si kale aan u fahmay 9 bilood kadib u eega idinku ama sagaal imika 6 isbuuc ma maraysaa waxni mise waa isbuuc labaad soo maaha?
Ha.
Waa 9 isbuuc horta aan u tirino.
Ceeb baa horta meel 2 asbuuc dagaalkan ma socon karo. Hadda waxaan maqlayay Abu Dhabi edhey waxay luusgarayaan $740 milyan bay daqiiqadii baa layidhi ayay luusgarayaan dhaqaalahooda. Ma dhegeysanaysa? Abu Dhabi meeshii la dhihi jiray
Waa nimankii Iiraantu sirtii bay fahmeen ka anaa sheekaydii hayaa. Waxay ogaadeen Maraykanka in deynta lagu leeyahay 37 trilyan marayso. Waxayna ogaadeen in uu deynta, eeg, deyntii uu soo qaatay adduunyada lacagtu ku bixin lahaa buu dagaalku ku gelaya.
At the light, turn right onto South Post Oak Road.
Marka hadda Maraykankii dhaqaalihiisii baa burburaya. Awalba Iiraan maxay haysato iyada ka baabaayay xaalkii cuni saddexaad kuma cunayeen.
Waxba ka baabi'i maayaan.
Iminka Maraykankii baa yaaban deyntuu ku bixin jiray dulsaarka deynta lagu leeyahay ayuu dagaalka ku galaya. Marka dhaqaalihii Maraykankaaba kalaas gareebamaya, taasaa laga baqaya.
Saaxiibka Donald Trump in maca xisbigiisa maaga ay ku dheg yihiin mala socota? Xagjirkii xataa kuwii ahaa. Anigu Maraykan intaasaa joogay, weligay ma arkinin dad Maraykana oo ta banaanka soo istaaga yuhuud weeraraya.
Kuwaas eeg. No. Mid ogo horta No, dhegayso, dhegayso.
Wiil toddobaadka ka hor.
Horta ninkan isagu ma soo noqonayo, wuu og yahay. Waxaan ogaan buu sameynaa Maraykanka madaxweyne mar haddaanu soo noqonaynin wuxuu doonaa uu sii sameeyaa. He knows inaanu soo noqonaynin. Isaga haddii lagu kaco iyo haddii kaleba mar labaad soo sharci karo. Wuxuu doonaa buu sameynay intuu haystana isagoo dembi galama cid ka qaadi mayso.
Aniga markaa iga qora golofka waa la israacinaya.
War khatar bay ku jiraa khatar wallahi.
Golofka waa la israacinaya.
Waxba laguma samayn karo haddii xitaa baarlamaanka laga qabsado November iyo senatka laga qabsado. Still isagaa madaxweyne ka ah. Dalkuna shutdown buu gelayaa. Laakiin isagu way ka go'an tahay Kuubana inuu galo, adduunka inuu sii qaso way ka go'an tahay. Wuuna ku dhaq, wuuna wadayaa, ma joojinayo isagu.
Bahash si kale aan u fahmay. Anigu waxaan u fahmay Carabta in ay reer galbeedku doonayaan inay israaciyaan, waayo imika diyaaradu kiciyey, diyaaradihii nuclearka iyo waxyaalahaas kiciyey, inuu xabad ku dhufto xagga Afrika ay u wareegaan reer galbeedku way doonayaan. Waayo waxaan arkayaa reer galbeedkiio si kale isu xulufaysanaya, xaggii Afrika u yara kala dheeraynaya. Imika Yurubiyaanka oo kale.
No, dhegeyso. Dhegeyso horta, eeg, dhegeyso. Dagaalkan imika the only option ay haystaan Maraykanku, markaad ka hadlaan nimanka dagaalka yaqaana iyo nimanka janaalada ritaarka, only nuclear option. That's the only way they can win. Wax kaloo maanta yaalla ma jiro, kaana ma isticmaali karaan.
Kalaan ka eegna kaa intay ku dhuftaan meen Afrika u wareegi karin. Nimankani markay doonayaan dunida inay qastaan way qastaan oo intay ka soo laabteen.
No, Carabta Nuclear Carabtu soo gaadhay, Carabta lagama maarmi karo.
Maya, albaabka nuclear War maya, halkaan idinku daro, albaabka nuclearka haddii la furo, waxa weeyaan Turkigu muxuu Ruushkuna waa isticmaalayaa, Chinuhuna Taiwan buu ku dhufanaya. Wixii wax iska qori caadi iska noqonayaa oo waa dee maalintii la isafdhaafo waa la isku ridaya.
De haa, waa run, laakiin maxaa la yidhahdaa berigii Jabaanba inaad maar fogaso markii xaaladdu ku yaraatay.
Shuruuci ma jirin inaader, eeg, shuruuc baa ka dambaysay. Shuruucdaa hadda imanka shuruuco badan baa jira. Imanka ka North Korea jooga ee barkade ee yaaban ba isla Ilaahay balaayada ka baryayaa.
Ka yara
Digaagdigaaha wuxuu kaga dhigaya, digaagdigaha wuxuu kaga dhigaya South Korea. Marka dunidii saa ku jiri mayso. Marka dunidii waa qiyaamihii bay
Absolutely, laakiin anigu waxaan qabaa imika waa kan Faransiiska dhex cararaya, wada hadalsiinaya. Nimankanina waxay ka eegayaan dhinaca dhaqaalaha, maadaama faktii ugu horreysay waxa lasoo gabagabayn waayey, xal kale in la helayo baan anigu aaminsan inuu sii soconin toddobaad dambe.
Maba sii soconayo hadda. Dee Maraykanka haddaa og tihiin, qolada maagada la yidhahdaa waa qolada ugu faqrisan, moogtahay, waa beeraley. Waa qolada hantidooda waxay ku tiirsan tahay beeraha, iyo waana qoladan waa caddaanka xagjirka ah ee u codeeya. Caddaankan dimuqraadiga ah iyagu hanti bay iska haystaanoo xagga technologiyada iyo businesska iyo meelahaas ay u badan yihiin. Marka iminka shidaalkan hadda la leeyahay 200 buu gaadhayaa, beeruhuna waa kacayaan. Marka mudaharaad baa Maraykanka isqabsanaya haddii imanka uu haddii uu 2 wiigoo dambe sii socdo.
Ma dhegeyso horta, Maraykanku ogow, Maraykanku uma baahna isagu oil uu keeno, ma keensado oil, ma soo iibsado. Haddii uu joojiyey dhulkiisuu qotaa. Isagu waxba noqon maayo.
Cadow jabiya oyalka maaha. Inaad royalka maaha. Maraykankan waxaana ay soo saaraan Asia loo iibgeeyaa. Beeralaydu inta Maraykanka, ila Maraykanku waa 350 milyan e dunidan wixii loo iibgeynayay waxay maraan Hormus iyo baddan cas bay maraan. Badda casna dee nimankii bay soo direen, odhanayaan xidha.
War horta beeruhu goormay Maraykan istaagin moogta? Markuu ninkani soo saaray cashuurtii taarifkii ayaa iminka China wuxuu qaadan jiray garowga. Iminka Texas iyo Oklahoma iyo Kansas waxay khasaareen $48 billion.
Ha, cadow jabiya, adiga maar focus iyo dhanba waxaad iiga jawaabtaa si kale intaynu u dhigno. Nimanka shirkadaha waaweyn haysta ee waxaan ku yidhi warshadaha ku hormaray hubka haysta, dagaaladaba waxay u ridaan inay faaruqiyaan hubkii hore oo hub casri oo kale lasoo saaray si loo iibsado, iyo raadaaladii hore intay ka takhalusaanba oo u isburburiyaan. Marka arrintaa lafteeda ma ku jirtaa midna la tahay meesha?
Dee iminka labada kambani ugu waaweyn, caabow, ee hubka sameeya adduunyada Maraykanka ku leeyahay, ee hubka ugu waaweyn sameeya, labaduba faa'iiday samaynayaan. Xaggay ku laba faa'iiday sameynayaan: hub cusub oo laga iibsanaya kow, iyo construction company ay leeyihiin. Labada kambani ee hubka sameeya ugu waaweyn group waxay leeyihiin labada kambani ee ugu waaweyn dhismayaasha. Hadhow dhismayaasha bay ka faa'iidayaan, labada dhinac bay ka faa'iidayan iyagu.
Aniga waxaa ii muuqatay macal Carabtan la garaacayo in la doonayo hadhow in hub kale laga iibiyo iyo alaab kale oo wixii hore berigii hore loo dhisay ama laga iibiyo la burburiyo baa aniga ii muuqatay. Inaade sawir saasaa ii soo baxday. Dr. Muumin oo gacanta soo taaganayo dadkii maanta ma soo qaban kara moogta shaashadaydii.
Walaa dhaktarka waxa uu ku maqan horta baryahan waa la raadinaya. Waroo ku salaamay, dhaktar.
Telefoonkii baa laga qaatay moogta oo maanta la soo siiyey.
Waqti laga qaaday maanta la soo siiyey.
Ah, telefoonkii baa laga xareeyey.
War ii warrama abow.
Wuxuu ku leeyahay wax ma dirtay kulaha.
Wareedha cadow jabiyo oo ku salaamayaa een adigaa beryaan maqnaayo, dee waad sooman tahay. Annagu haddoo kale markaanu barwaaqo heeska ku jiro, adigu waad iska sooman tahay. Niyo horta Maraykankii wallahi fashil xun baa ku dhacayoo.
Nimankii Carabta uu lacagta ka qaadi jiray oo odhan jiray waa idin ilaalinayaana dib u aamini maayaan. Eeraanna hadday imika arrintan ka sarfayf garowdo.
May May, sawir kale bal dhinac kale u dhig, Dr. Muminow. Waxaad iska taagtaa muu ilaalin kari waayena in dhaqaalahooda iyo waxaan loo sameeyey dhaqaalaha badan lagaga qaatay la burburinayo, hadhowna qaar kale laga iibinayo. Bal dhinaca kale sawirkaa kale.
May dee maya, lama eeg caabiyow, lamaba burburin ba imika dhismayaashii wadamadan ilaa iyo hadda wadamadan Khaliijka dhismayaal ayagu leeyihiinba lama burburin. Waxaan la burburiyey waa baysiskii Maraykanka iyo raadaaladiisii oo halka xabo ay 1 bilyan ahayd. Hal xabo iminka almost iyagu 10 bilyan ka badan oo raadaalo ayay khasaareen. Raadaaladooduna waxay ahaayeen raadaalo awood u leh loogu talagalay gantaalku markuu ka soo kaco Eeraan. Already markuu Eeraan ka soo kaco way sheegayeen. Haddana saasay tahay way qaban kari waayeen, waa la burburiyey. Marka yacni Eeraantu gantaaladoodu waxay awood u leeyihiin inay intaas oo maaragtay leeyar oo kala sarreeya ama intaas oo dabaqadood oo kala sarreeyo oo difaac iyo raadaala ay kasoo gudbaan iyo inay meeshii loogu talagalay toos ugu dhacaan. Marka waxaa laleeyahay xitaa satalaydhadan Chiniiska iyo Ruushka iyo balaayadan oo dhan baa caawinaysa.
Inay madaxyo badan sii daayaan markay dhulka kusoo dhow yihiin.
Kuwaas waa clusters oo weli shalay oo qura isticmaaleen ba kuwan clusterska la yidhaahdo oo adduunka laga qayliyo oo uu 100 xaba noqonayo dee markuu ku dul marayo. Laakiin iyagu ilaa toos waxay u isticmaalayeen drones iyo bahalahan. Midda kale dhibaatada haysata waxa weeyaan waxoodu waa cheap dee, $20,000 weeyaan diyaaradda gebigeeduba. Bahalkan soo ridayana waa millions of dollar. Marka Maraykanku waa dhiigbax baa ku socda, isagiyo Israa'iilba dhiigbax dhaqaale ayaa ku socda. Dagaalkan waqti badan ma socon karo. Dhibaatada iminka wixii la yaqaanay oo dhan buu dagaalkani bedelay. Wuxuu bedelay kow, wax qaaliya inaad haysataa inaana dagaal inay dhibaato tahay ee loo baahan yahay inaad haysato wax qiimo jaban leh oo wax weyn yeeli kara. Waa arrintii xitaa dee Falastiiniyiintu ay isticmaalayeen iyo Xamaas oo ahayd yacni bahal yaroo jaban laakiin dee wax dilaya. Oo ay ku burburinayeen dee qori yaroo ayagu samaysteen oo Yaasiin la yidhahdo bay kaarihii Merkava dee adduunkaba xitaa Yuhuuddu xitaa way u diideen inay ka iibiyaan Maraykanka moogta ayaa lagu burburinayay. Iminkana waa tii oo kale, daroonkaas isbaashaasi waa 20,000, waxaanay soo dhaafaysaa intaasoo leeyar, waxaanay qarxinaysaa raadaal 1 billion. Marka Maraykankii fashil weyn baa ku dhacay difaacoodii cirka completely. Hadda waxaa meesha ka baxday dal odhan kara anigu safe baanahay oo hawadayda cidima soo geli karto iyo gantaal waxaan la idhaha interceptorska laleeyahay, gantaaluhu gantaal bay qabanayaan iyo raadaaladayada cidima soo gudbi karto, wixii ma jiraan. Maraykanka oo dhan saddex xabaa ku yaala iminka kuwan uu Bariga Dhexe ku yaalay, kan Qadar ku yaalay ee la burburiyey. Maraykan oo dhan saddex xabaa ku yaalay oo ugu talagalay wax allaalay iyo wixii hawadiisa soo galay inay qabtaan. Marka waxay ku tusaysaa inay waxaan dee waxaan bini'aadamku iska kabkabay waa maalinba waxbaa ileen fashilmo oo hawada ka baxee. Raadaaladaasi iminka meeshay ka baxeen, waddan seefina ma jiro. Eeraana mar haddii iminka dhulka loogu galana iyagaa badinaya, waa 100 milyan oo qof, dhulka iyagaa iskale. Nimankana xadaarad fog bay leeyihiin, isma dhiibayaan, waa dad dagaalka u samaysan. Markaa waxba laga qaadi maayo. Waddankina waa overpopulated. Waddanka xitaa inuu dagaal ka socdaba ma oga. Magaalooyinka gobollo kala badhow barba 80% waddanku xitaa inuu dagaal ka socdo ma oga. Caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn unbaa dee la duqduqaynaya. Marka aniga hawlahoodu waa hawl aad u culus. Marka nimankani wallahi waxay isku fureen. Eeraantu markii hore way baqayso awoodooda mooye, niyahow awoodoodaa la tusi waayo, way baqayeen oo iyagaaba heshiis iska ogolaayo oo iyagaa debacsanaaye. Iminka nimankii cirkaasayba kibir bay cirkaa marayaan oo waxay leeyihiin yacni cirka dhagaxya ka soo daadiya. Marka iyaguna way sii kibrayaan.
Marka Dr. Muuminow, qoladii dee isbahaysigee Naatona waa kuwan ku kala jabanay yara aamusay. Halkaa lafteeda ma inay fakaa ka heleen ma laga yaabaa reer Yurubti?
Dee Yurubtu iyagu marnaba ma doonayaan dagaal ay iminka galaan, oo sababta aanay dagaal ay hadda galaan u doonayni waxa weeyaan iyagu si saxa bay u xisaabtamayaan. Maaha ninkan Trump waalan. Eeg iminka dagaalkii ayaa ka faa'iiday. Dagaalkii hore la galay ee Afghanistan iyo Ciraaq ayaa ka faa'iiday. Afghanistan iyo Ciraaq reer galbeedna way ku liciifeen, awoodoodiina way luntay. Chinana wuu ka faa'iiday, simple, Ruushna wuu ka faa'iiday. Dagaal kaloo la galo waxa weeyaan iyagu inay suuqaba ka baxaan meeshana ay China iyo uu China super power noqdo, Ruushna uu kusoo xigo. Waayo iminka shidaalkan qaaligaroobaya dee lacagtii waxaa ka faa'iidaysa Ruush. Iminka durba qasna bahalahoodii la xidhay, gaaskoodii la xidhay, dib baa loo furay oo Yurub ay u iibsanaysaa. Isagu markaa kaash buu saa u tirsanayaaba. Isagu iminka waa nin maqalka taagan oo lacagta tirsanaya Ruushkii. Chiniiskuna mar kasta oo dagaal ayagu dagaal galaan isaguna hawshiisuu sii wadanaya, dhaqaalaha Maraykanku uu sii burburaya.
Maanta samcaddii Maraykanku way baabaaday oo maanta Bariga Dhexe cidina aamini mayso. Muxuu markaa samaynayaa? Tomorrow Sacuudi Arabia odhanaysaa intay hypersonic iyaguna samaystaan, halkan lasoo fadhiisanayo oo odhanaya "Naga baxa." Hadduu isu waalana Bariga Dhexe oo dhan gubaya. Marka waxa weeyaan Maraykanku aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u fashilmay Donald Trump yani iyo de ninkana waxaana beriga waxaana bedan geliyey qoladan reer bani Israa'iil aynu inagu ilmaadeerka nahay. Nimankan aynu ilmaadeerka nahay baa hawshaa geliyey. Markaa dhiiqu dhex fadhiyaa imika.
Doctor Mumino, waxay u geliyeen baa lagu leeyahay hadda maadaama ay arkeen 10 sano kadib Maraykanka inaanay saamaynta ay ku lahaayeen. Waad ogta Maraykanka waa laga diidan yahay shacbiyadda Maraykanku. Marka xagga Hindiya bay uga bedelanayaan baa lagu leeyahay. Nimankana iyagaa superpowerrada sameeya oo hadday noqoto dhaqaalaha iyo galaangalka saameyneed iyo sirdoonnada shirkadahan Maraykanka, xitaa hubka samaynaya iyo kuwan financialka iyagaa leh. Marka maadaama shacb technology wax walba iyo Financiga xitaa.
Technology lacagta iyagaa haya. Midda kale ogow.
Marka intaa kugu dare, Muuminowe, waxaad ku darsataa hadda way qiimeeyeen, waxay arkeen in muddadii ay gacanta ku hayeen galbeedku ay gabaabsi tahay. Marka waxay u wareegayaan baadda xagga Hindiya, way soo saansadeen. Marka horta nimankani waa parasite xagga siyaasadda marka la eego, iyagaana maamula. Laakiin marka ay meel ay parasite ku noqdaan arkeen inay soo xumaanayso, antibiotic dabada loo qabanayo, way ka wareegaan. Marka hadda xagga Hindiya bay u wareegayaan. Maraykanna iyagaaba raba baa lagu leeyahay inay fashiliyaan.
May, waa macquul weeye, because ma taqaanaa nimankani xitaa Soviet Unionka iyagaa sameeyey oo Soviet Unionka laftarkiisa ay doonayeen inay adduunka ku xukumaan. Marka Soviet Unionki dee wadan qoomiyad iyo balaayo noqdo Ruush oo dadku maaragtay dad asal dee isku qabiila bay noqdeenoo qoomiyadahoo way aanay ku dhex jiri karayn. Marka sababtaasay Maraykan markii dambe uga faa'iideen, laakiin waa macquul. Hindiyana aad buu adiga arkayay dee kii Hindiyana waa kii leefayay moogta. Hindiduna sidooda way iska jecel yihiinba nimankan, Ilaahay amarkiisa oo Islaam nacaybka iyo waxyaabahaasaa. Hindiya maadaama Islaamku 1400 oo sannadood, 1200 oo sannadood xukumayay, nacayb Islaam baa ka buuxa. Marka aad bay macquul u tahay. Marka anigo nimankaas imika wallahi dhiiqu dhex fadhiya ninkii Donald Trump, dhiiqu dhex fadhiya. Innagana nimankii wuu inagu taataabtay. Nimankan Shiicadu waa qurun weeye oo hadday inagu awoodeystaan ciday laynayaan waa Sunni un. Nimankani Sunni un bay laayaan ilaa taariikhda weligood, Sunni cidaan ahayn ma laayaan nimankani. Xitaa beri bay qaateen Kabcadaba, intay qabsadeen bay qaateen Xajar al Aswadka boo 20 sannadood haysteenoo. Nimanka Faadimiyiinta la odhan jiray waa nimankii mawliidkan iyo balaayadan sameeyey. Dee 200 oo sannadood bay ilaa iyo Masar iyo waqooyiga Afrika iyo dhulkaas oo dhan haysteen. Dib baa loo jebiyey. Haddana Eeraan tan oo gebigeeduba Sunni bay ahayd, dowlad yaroo la odhan jiray Safawiyiinuunbaa meeshan qabsatay oo mid awowgii boqorka ahaan jiro oo habaar qabuunbaa Shiicadan qaatay, qoladan Raafidada ee labiyo tobanada. Dee dadkii 5 qarni baa lagaga takhalusay. 100-kaa milyan Sunni bay ahaayeen gebigooduba. 5 qarni baa lagaga takhalusay, 500 oo sannadood baa lagaga takhalusay ummaddii. Marka nimankani waa niman musiibaa. Iminka intay Ciraaq ku dileen iyo intay ku dileen meesha la yidhaahdo Suuriya.
Laakiin Muumin, adaa ku watee, anigu doctor dhinac kalaaban ka eego. Sunniga qudhiisu in uu uu ku noqdo waqtigiisii adkaa oo uu bahalaha cuno, dabeeto uu soo baxo dee sunnigii caadiga aynu naqaane karaamaysnaa qudheeda inaga danbayna ugu jirto. Iminka nimankan dee Carabta jooga, Muuminow, danayna ugu jirta oo Islaamka ugu jirta oo aynu caawa ognahay ma jirto. Marka anigu in Iiraanta qudheedu inay yara soo yara laba kaclayso oo sunnigan madaxa ka yara garaacdo oo dabeeto xaaladdu isbedeshaa baan anigu halkaa, bal halkaa ka waran, doctor.
Dee Carabtan nimanka Khaliijka jooga intii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tarbiyadeeyey mooyaane, nimankan Islaamka waxba uma tarin weligood. Nimankan Islaamkan in badan Ilaahay wuxuu dee ku cawilay marna nimanka Baarbarka ah ee waqooyiga Afrika degan baa dee Andalus iyo Yurub Islaamka soo gaadhsiiyey oo xaggaa ka durkiyey. Marna Turkida ayaa aada ugu dagaalantay oo Islaamka xuduudihiisa turkisay. Marna nimankaa kale ee indhaha yar ee dhulkan iminka Usbakistan iyo Kazakhstan iyo dhulkaas la yidhaahda ee berigii dambena Soviet Unionku baabi'iyey. Dee dhinaca bariga Afrikana dee inagaaba difaaci jiray oo hortaagnayn qoladii Masiixiyiintii ka iman jirtay ilaa Portugiis ilaa dhulka. Marka Islaam kale oo Ilaahay uu soo saaray mooyaane, in anigu nimanka Carbeed rajo badan kama qabo marka run la sheego. Waayo nimanka Carbeed dhibaatada haysataa waxa weeyaan nimankan Khaliijku waa badow. Up to now waa haddaad tagto, Maxamedow, dee moojanaad Carabta ku noolaan jirtay.
Dee meel dhowr jeer baan cibrada tago, xasaro saabo waxaanad usoo gashay waa maxay?
Haa, wacyigoodu aad buu Soomaalida uga hooseeya. Soomaalida intay doonaan kana wacyi sarraysa kana ilbaxsan. Marka weli.
Markaad adigu tagto Cimrada iyo Jidda iyo waa meelaha ilbaxa Riyaad iyo haddaad sii tagto dhulkaa kale ee maaragtay manaatiqa kale ee fogfog, dee waad yaabaysaa. Dadku waa badow weeyaan. Khaliijka oo dhan saas u badan yahay. Intii dambe ee ay wax baran lahaayeen ee ay bini'aadanka noqon lahaayeenna, dee niman boqoraaho oo iyaguna habaar qaba baa madaxa iskaga duubay. Marka inuu Ilaahay faraj kale keena mooyaane, anigu uma malaynayo inay nimankaasi inay khayr leeyihiin. Afrikaanka iyo Boko Xaraamta Nigeria ka dagaalamaysa iyo Soomaalidan iyo Turkida iyo nimankan Kurdida la yidhaahda iyo nimankaas mooyaane, iyo Carab waxba ha ka sugin. Anigu saasaan aaminsanay. Carab tiradooda haeg, weliba Carabta waqooyiga Afrika nimanka jooga, Faransiiskii baa baabi'iyey oo dhibaato badan u geystay oo xadaaradoodii baabi'iyey. Nimankaas waa niman adag. Algeria iyo nimankan la yidhaahdo Tunisiyiinta laftarkooda waa laga qaylaya. Adigu nimanka Algeria la yidhaahdo dee lambarkooduna badan 60 milyan, nimankaas aad loo amaanaa dhinaca ya. Marka ku socda.
Ma wallaahi ma nimankaasi wax badan kuma dhex jiraan, Muumin. Anigu imika meeshan Qaahira baan deganahayo. Markaad u fiirsato nimanka xataa diinta Islaamka habdhaqankooda iyo waxaad moodaa noloshii baa la fogaatay baad moodaysaa runtii. Marka xataa diintan innaga aad inoogu culus tahay oo habdhaqankan diiniga caadiga, sunniga caadiga, waxaa isleeyahay anigu Soomaalidun baaba kusoo hadhayba. Laakiin ninkii Maraykanku waxaad moodaa runtii dee inta badanna quwaduhu waxaaba la idhahdaa, Muumino, 100 sano hadday gaadhaan way burbur baa ku yimaada ama wayba gaboobaan. Nimankana dee 1945 baa looga soo tirinayaa imika, marka waaba dhow 81 sano. Marka khasab inuu isbedel yimaado dunida oo baawarku isbedelo. Waxaan u malaynayaa ninkan Maraykankuna khalad buu sameeyey, Donald Trump, oo dee nimankii NATO imika haddii waa kii ku kibradii ee siduu doono dagaalkii Ukraine kaga baxay ee aflagaadada u geystay. Marka waa adiga arki markii koowaad ee Ingiriis ka diiday baa layidhi Maraykan dagaal uu gelayo ilaa 1945kii. Marka dhibaato weyn baa soo gaadhay ninkani oo waxba waxaad moodaa inuu soo gaabinayo cimrigii Maraykanba ee saameynta badan uu ku lahaa dunida. Waxaana u aragta anigu arkaya dagaalkii ninka wallahi inuu ku adkaado oo lagaga guuleysanayo. Waayo nimankii Iiraantu waxaan eegay mooraalka wax hubkan iyo waxaan wax weynba ma aha. Iminka, Muumin, oo wasiirka caafimaadka Iiraan baan daawanayay maanta oo 1200 oo qof baa naga dhintay buu yidhi, dagaalka ku dhintay, 2000na dhaawac bay noqotay. Marka waxaad arkaysaa khasaaruhu inuu aada u kooban yahay. Meelaha khasaaruhu wuxuu ku badan yahay xagga wax soo saarka iyo meelihii shidaalku ku jiray iyo biyihii wax noocaasa, noloshii caadigeed ayay inta badan layska taabanayay. Laakiin nimankii xalay markaan arkay, ninkii yaraa markii la doortay mudaharaadada ay kusoo dhaweeyeen ee banaanka usoo baxeen, niman cabsi ka muuqataba maahaba. Dee qoladii kale Maraykan iyo Israa'iil godad hoostood bay galeen. Marka shacabkaaba kala dhiiranba.
Adaa ku haysta ee qoladan Maraykanka, reer galbeedka kale dee kuma raacsanoo saa sheegtay. Odaygan maray dhiiqada dee waa la geliyay, laakiin waxay eegeen dhowr qof oo dee jooga ama dhowr qof baan dhaha dhowr kun oo dee jooga waddamada galbeedka oo mudaharaada iyabay arkeen oo mise isiyaan dadkoo dhan waa sida tan iyo waxoogaagii dee mudaharaadka ah ee ka dhacay. Wallahi waaba badnaa mudaharaadka dadkii dee diidanaa ee gudaha ka dhacay, laakiin dee 90 milyan haddii imanka tusaale ahaan 20,000 mudaharaado, dee taasi macnaheedu noqon mayso in waddankii lagu kacsan yahay.
Mee 20kiiba baad moodaa inaadan qudhoodu inay isbedeleen markay xaaladii qiimeeyeen. 20kiiba baad moodaaba in isbedel ku dhacayba runtii, oo iyagoo qudhoodu markay arkaan jawigu siduu yahay waxay kala doorteen maanaan ugu fahmay war wadankii oo baaba oo Maraykan gacantiisa gala, de sidaa wadamadii kale ee hore loo qabsado unbaa ku dambaynaysaano, kolleyba naf yeelan maysaane. Ee labada waxaaba la qaatay balaa rejiimkiinan idinkoo taageera hadhow.
Mida kale hadda waddamadan galbeedka waddan kale oo burburo oo qaxoonti horle kusoo qaxo oo malaayiin qaxoontiya ku yimaadaan, iyaga laftarkooda hadda diyaaru maaha mana taagayaan soo moog.
Walaahi Iiraan waa u diyaar wayna rabaan inay soo qaxaan.
Midda kale midda midda kale khaladka kalay galeen khaladka kalay galeen waa dilka ninkan shiicadii oo dhan buu mideeyey dilkiisu, moogtay may dilkana dhibaatada u keenay culus.
Horta yaa yaa xasuusta Yaa xasuusta, muumino, ma xasuustaan waa 2008dii Qadaafi, Allah yarxam raxmiin, oo odhan jiray shirintay isugu yimaadeen Suuriya ay ka qosli jireen dhoosha kii Bashaar Al Asad ee Suuriya haystay iyo maxaan ku dhahaaye
Muumino soo ma ogid dilkan?
Si fiican.
Masar iyo uu odhan jiray warda innagaa ku xig, innagaa Ha, yaa ku xiga ay qosli jireen, dhoosha ka wada qosli jireen, la yaabanaan ninkan waalan dee hadalkiisa hadal riwaayadoo kaftan kaftan oo mataqaanaa wax lagu qoslaa oo kale intay ka soo qaadeen.
ku xiga.
Dee daqiiqada kadib ba iyagii la wada baabiyey. Nimanka waxaad garanaysaa inaanay si wacan u wada fekerin qoladan Carabtu, aanay feker dheer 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 oo istiraatiijiyada aan ku
Nin waala bay u haysteen, nin aad u caqli badan oo aragti dheer buu ahaa nin, laakiin nin waala bay u haysteen.
Absolutely, ninkaas nin aad u caqli badan buu ahaa, laakiin isagu caqligiisa wuxuu ku waalaa dee dadkiisii muu mideen oo qof kamuu dhigin. Dee waaba ninkii shirkaddii dhammeed ee Ingiriiska iyo Faransiiska waxaa ahayd garan intuu soo daayay yidhi Turkidana gacanta u qabatay. Dee Turkidana qadaraaska siiyey oo ku yidhi meelaha ayaana iyagu imanayna idinku xidha, injineeraduna ha yimaadaan. 2 milyan oo Turkiya uu soo qaato oo berigaa qadaraaska siiyey. Dee shirkaddana Faransiis iyo Ingiriis waxaad garan maaye meel kasta oo istiraatiijiya camera lagu xidha. Dee waa meelihii laga duqeeyey markii dambena laga baabiyey. Waxaad garanaysaa Turkidu inaanay islaamnimada aad iyo aad uga fog yihiin oo basaasin yihiin mar kastaba.
Iminka 2000 oo madaxoo bambooyin uu sameeyo Turkigu ayaa oo shirkad Turkidu leedahay oo Maraykanka gudaheeda lagu sameeya iminka laga iibinayaa.
27,000 maaha 2000, 27,000 weeye.
27,000 miyaa? Hadda ka war, horena way uga iibin jireenoo waa wixii lagu xasuuqay ee Falastiiniinta. Marka horta Turkigu isagoo gebigiisa oo qofka yidhaahda waa muslim xitaa anigu waan la yaabaa.
Xaggii 600 oo milyan buu heshiiska 27-ka kun 600 oo milyan iyo dheeraad buu ka siiyey. Marka waa ninkaas lacagtiisa wuu guranayaa. Dee niyo islaamnimaba iminka dowladuhu dee nin walba dantiisu eeganaya. Soomaalidun baa wareersan oo arrimahan diinta ku jaha wareertaye.
Maxamed, anigu waxaan qabaa Carabahaas xitaa yara dhaamo oo iyagu way yara qasban yihiin. Odaygan Turkigu horta waaba akbar munaafiq.
Ha ha, ma isagu wixiisu waa isagu waa lacag weeye, isagu dantiisu yaqaan anigaas.
Sodinka arkay maaha xataa in loo fadwoodo iminka Ramadaanta maalintan dib ay u dhacday.
Turkida laguu sheegay, Turkida laguu sheegayaa nimanka Kurdistaanta ahaayeen, nimankii diinta u dagaalami jiray, soo ma ogid?
Salaaxudiin Al-Ayuubi nimanka ka soo jeeday. Waxaan ii sheegayaa ninka Sacuudiga arka maha Erdogan in loo fadwoodayay maalintii ugu dambeysay Shacbaan oo dowladahan sida Asia oo kale iyagu waagaa ka hor dhacay.
Haa, nimanka
Laakiin isagu muxuu ku qandaraasay markuu dadkan xaramka waa laga arkay, Soomaaliya waa laga arkay, Somaliland waa laga arkay, meelaha markii laga arkay xataa dalalkan Afrikada mid baa meelo badan baa qoraxda laga arkay. Isagu sowtan maalintii ugu dambeysay marayay Ethiopia, sowtan loo fadwooday la yidhi maaha odayga dee sababta fadwadu sababtaasay ku timi maogtahay oo loogu fadwooday lagu yidhi maanta Rabadaan soomi mayno. Maaha kalendar hore u deganaa maaha kalendarkooda normaal caadiya wuxuu sheegay in maalintii Somaliland iyo Soomaaliya iyo Carabaha laga soomay in la soomaa buu sheegay, laakiin fadwadii odaygoo meesha maraya iyo xaaladii ku adkaatay ayaa keentay qoladii Asiana way raaciyeen oo dee iyagu imika markay xilligan ku jirno iyagu waa u waaberi oo dee ma taqaannaa qoladan Australia iyo Asia badankeedu waa waaberi weeye oo iyagu de way dhaaftay taraawiixna way dhaaftay, wax kalena way dhaaftay, way ku qasbanaayeen iyagu inay maalintaas soomaan oo Shacbaan iska dhammaystiraan. Laakiin isaga qasab ay ku ahayd ma jirta ile waa inala saacade Yurub iyo Afrikaba waa la saacadii Carabtabe waxba saasas ma dheere saacadii laba isdheer yihiin. Laakiin fadwadii Erdogan loogu fadwoonayay awgeed buu maalinta Rabadaan uga tagay, wax kale ugamay tegin de waana isu qaban weyday isagoo nin muslima ah intuu gaal u tago inuu yidhaho ummad islaama waan dhibaataynayaa iyo waan la soomayaa, labadii baas qaban weyday. Marka waa inuu xeeladaysta dee saasaan ugu fahmay 100%.
War Turkiga wuu baqayaa. Turkigu in adeer wuu iska sasabayaa Israa'iil iyo Maraykan inaa iyo Yurubba.
Xamarow, adig iyo adigu aad u taageersanaa xulafada Maraykan iyo Israa'iil ee xaaladaadu wax ma iska bedeleen?
Baqaya weeye. Inaadeer anigu xaaladayda dee horta dee anigu horta waxaan ka baqayaa ragga waaweyn inay isku dhacaan mooyaane. Safarna waa gelayaa mar dhow, waa yara baqsanahay. Laakiin anigu ismalihi Iiraan way dhaqdhaqaajinaysaa Maraykan iyo Israa'iil iyo dee mata, laakiin waa raggaa waaweyn inay meesha soo galaan oo sheekadu isbedeshaan ka baqayaa un. Laakiin wax laga qaadaya male inaadeer. Iiraan hawadeeda waa iska furan tahay. Meeshii nimankan hadday rabaan inay u dhameeyaan biyaha dhan bay ka garaaci karaan. Waxaa lagu kala dareeri karaa Iiraan oo dhan baan biyo lacaba laga waayi karaa. Ka nimankan waxay doonaan bay ku samayn karaan, laakiin waxbay turayaan.
Marka taasi nidaamkii rajiimkii la bedelayay shacabkiisa ay u kala reebaysaa. Ila waxay rabaan inay rajiimka bedelaan shacabkana reebtaan.
Ee, anigu de anigu dee marka aan eego dee inaadeer Maraykan markaan ahay oo aan xaaladayda eego, haddaan raba inaan dagaalka soo afjaro dee wadnahan ku dhufanaya inaan daqdad iyo nacnac ma aqaano. Haddaan raba inaan soo afjaro oo gantaaladaygii iyo waxaygii ay khasaarayaan, meesha biyo lacabada ha laga waayo, 90-ka milyan ba ha kala dareeraan.
Xamari oo ahaaye Maraykanka nin Xamari iyo MC iba ka caqli liita oo Trump la yidhaahda baa maamule.
Laakiin Xamarow dee
Hadduu sidaad u fikir si ka sii liidato u fikiraya waa horu soo afjari lahaa. Taa xisaabta ku darso.
May may dadkaan eeg dadka siyaasiyiinta ee Maraykankaan ogolayne, laakiin haddii ay sheekada xumaato intii nuclear la ridi lahaa Biyahaasaa lagu dhufanayaa in adeero kala dareeraa laleeyahay biyaha cabaan markay waayaan.
De laakiin Xamarow, ma ku darsatay xisaabta baaxadda dhulku intuu leegyahay? Dalka imika ismabowgaba meelaha shidan oo waddanka sidiisa wuu shaqaynaya, warshadii way shaqaynayaan.
Inaadeer marka biyo la caba la waayo maxaad samaynaysaa? Miyaad joogaysaa ood qaxaysaa?
Dee biyihii waddanku ma hal meel bay ka soo baxayaan, Xamarow? Miyaana meelo kala duwan ka imanayn?
Waa loo macaaneeyaa biyaha in adeero, dee waa biyaha badda inaad sida Gulf Stateska, laakiin hadduu doonayo inuu wax soo afjaro.
Okay, hadday iyana Koofiyad yartoo biyaha loo macaaneeya iyana ku dhuftaan ka warran oo ay ka jarato.
Haddee waa la difaacanayaa intaasoo de waad aragteen difaaca ay ku jiraan hawada, xagga hawada aad bay u difaacaan, laakiin de Iiraan waa iska furan tahay, waa haala, waa igu dhufa haddaad doonto. Iiraan inta diyaarad loo dirsado ayaa wixii la doono laga yeelaa.
Xamaro maanta maanta qoladii War Xamaro, maanta ma ku darsata qoladii Israa'iil inay kamaradii dariiqyada ay jeexjeex jajabinayeen si mataqaanaa waxyaalahan soo dhacaya aan loo duubin ama aanay u soo bixin?
That's different.
Maanta iyo kamaradii jajabinayaan arkay oo 100% aad u jajabinayeen.
Israa'iil waxaan ka baqayaa inay nuclear isticmaasho. Wallaahi bilaahi, nimankaasi nuclearkiina waa haystaan, Donald Trumpna waxba kama qoraan. Markay nafta u yaabaan inay kuma dhuftaanba dee diyaarad saaraan inaa. Wallaahi iyo bilahi taasaan ka baqsana.
Way imanaysaa. Anigu waxaan u malaynayaa in Carabta iyo Carabta iyo ummadda gobolkan bariga dhexe in laga quustay oo ay reer galbeedku doonayaan ka furfurtaan, waayo markay wax boobayaan reer galbeedku saliidaha iyo ooyalada iyo markay boobayaan ay arkaan fidhiqooyin inay ku hadheen inta baaqiga boobaan bay isdabraaciyaan.
Taasaan ka baqsanahay.
Imse dalba imika soo dabraaciyeen 10 sano baa laga soo wareegay, miyaanay gudii Carabta ku bilaabin isdabraacin?
Adeerow, ninka la yidhahdo Beeldaaje Sultan, bariga dhexe taariikhii horena waa meesha ay ka soo farcameen. Ma aha gaas iyo shidaal keliya, muxuu ahaayey, deegaan ama mowqic u bahalkii una, laakiin waa mowqic ugu muxuu ahaayey istaraatiijiyada adduunyada weeye barigan dhexe lagu sheegay. Marka geopolitiga marka la eego meesha ugu importansan weeye. Marka gaas iyo shidaal keliya uun looma joogo, waa inaa fahantaan.
Waa la ogahay waxyaalaha loo joogaa way ka fara badan tahay. Dee ninka Netanyahu ee maalin kasta dadka ku cabsiinaya hebel wuxuu haystaa nuclear, Qadaafi buu Sadaam buu noolaa, nuclear buu haystaayo, hadduu qabto ninkaas waa ridaya buu leeyahay.
Ee in ee in bariga dhexe burburo lama rabe, laakiin waxaa la rabaa in bariga dhexe hal quwad keliya ay ka shaqayso, quwaddaasina ay noqoto koofiyad yar. Marka wixii quwadda challenge garaynaysaa laga qabanayaa. Waxaa la rabaa quwad iyo quwado yaryar oo kale oo dee iyadu ay maamusho oo daba socdaa. In quwaddii la tartamaysa ay soo baxda unbaa la diiday, laakiin in la isla qaxo meesha nuclear ku dhaco oo isla burburto.
Eeg waxa Waxa ugu weyne horta dagaalka lagula jira marka Iiraan hubkan iyo haddaa la ka dhigo arrimahan ay ku haystaan laga tago iyo shidaalkeeda iyo macdanteeda la boobaya marka laga tago, waxa weyne lagula dagaalamaya, ninka ugu weyne lagula dagaalamaya waa China. Horta shidaalkanu meesha ka qaato, shidaalka u badan buu ka qaataa. Waxaan waa qaybta labaad. Qaybta koowaad waxaa Venezuela oo haddana intuu dib u soo warshadeeyey uu dib u iibiyo, isaguna ku shaqeeyo. Marka ninka la doonayo in dhaqaalihiisa hoos loo dhigo waa 80% waa isaga horta, si aanu ugu soo faafin. Axmedow, muudgal mise mikrofoonka inaad hadasho. Axmed, ma maqlaysaa? Axmed Gaas.
Dee adba saar isma ogaa laga yaabaa, de maxaad baalka u haysataa?
Ku soc Ku socdayna.
Waxaan sugin baa laga yaabaa. War niman yahow, anigu kolley dee nimanka Israa'iil un baan ka baqsanahay inay ishayn kari waayaan. Waxa ku socdana way qarinayaan oo waxaa lagu soo ridayaa dee maxay ahayd, gantaal gebigiisaba 20 ama 50 xabo isu wada bedelaya, shucaac bixinaya ee aan misaaladii aanay difaaci karin baa lagu soo ridayaa. Cluster misaalkaa lagu soo ridaya inay ka cadhoodaan oo nimankaasi ay 90 ka badan warhead oo nuclear ay haystaan. Waxaan ka baqayaa inay ishayn kari waayaan, yidhahdaan waa u yara dhiibne. Yaa taasaan ka baqayaa anigu. Donald Trump waxba kama qoraan.
Kobci mayso, dhici mayso inay Israa'iil dunida sii joogi kari weyda. Markaa ilaa haddaabay baqdin ku nool yihiin. Maxaa waxaala haddii xaaladdu ay halkaa gaadhsiiyeen iyagu?
Midda kale, su-aal kale iga jawaaba dadka aqoonta u leh bahalkan dee masiibadan la isku tuurayo. Haddii ku ridda iminka Iiraan, Israa'iil lafteeda iyo dalalkan Carabta cidba ka badbaadaysa ilagoo soo gaaraya, sooma soo gaarayo dhibaatadu halkaa waxaa lagu ridaa?
War horta caabiya baalku wuu kala yahayo dee long range iyo small range, medium range ba uu leeyahay, oo waxa waa Imanka tusaale dee kii lagu dhufanayay waddanka Jabaan la yidhahdaa waa kooban yahay. Kii labada magaalo lagu dhuftay dee labada magaalo unbuu saameeyey. Marka laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Bariga Dhexe wuuna ka badbaadi karaa. Mid weyn haddii lagu dhuftana way wada saamayn kartaa ee qaab kale, laakiin u saamayn kartaa. Haddii nimankaasi ay hadda rida ama Maraykan rido ama Israa'iilba ay rido, ogow oo Carabahana Sacuudiga ugu weyn yahay imanka Bakistan oo dee haysata la galay heshiis joogi maayo, oo nin walba wuxuu leeyahay berri adigana taasaa lagugu ridayaayo. Bari nin walba wuxuu odhanaya war meesha iga kiciya. Imanka dunida waxyaabaha loo samaysan waayey saamaynta ay ku yeelanaysa ha.
Fasahaad nuclear baa dhacaya markaa.
Dee haayo, eeg, waxa weeyaan nin walba nina fadhiyi maayo. Somalilantaan ictiraaf haysan baa qaab ay u samaysato raadinaysa, ilaa wax kale uma hadhinin. Qofkii farqaada waa lagu dhufanaya. Iminka dagaalkii labaad ee adduunyada ka dawow intaasoo muxuu ah Ruushku dee intaasoo dagaal buu galay, Georgia la galay, wadamo badan bay dee ayay isdileen isagoo oo dee super power ah. Maraykanku intaasoo dagaal buu gala oo kusoo jabay, oo kii Ciraaq baad garanaysaa, kii 20-ka sano dul fadhiyay ee xaabadiis ka soo qaataad garanaysaa, kii Vietnam ilaa hadda lagu dacaydaad garanaysaa, Caydiidkii uu raadinayay kusoo hongoobay baad garanaynaa ee askartiisa la jiijiiday. Waxaasoo dhan dee wuu isticmaali karayay, laakiin caqliyan waxay ahayd waxaa is waa eeg waa la isu miisaamay. Laakiin haddii caqligaas meesha ka baxo oo caqligii xayawaanka iyo dee kaynta lagu noqdo oo caqliga foorarsamo, cidina fadhiyi mayso. Marka waxay noqonaysaa dee nin walba muxuu ahaa ninba ceesaantii ceel Kenya, nin walba waa doonanaya. Waxna wax saa usii ridanba maaha. Haddii dhaqaalihaysa la haysto, Sacuudiguna waa haystaa. Sacuudigu waddanka ugu horreeya samaysanayo noqonaya. Marka saamaynta kaga imanaysa kaba sii darnaanaysaba.
Niyo Xamar iyo Trump meel baa dhawadooda laga wada qaaday niyo ya.
Madax Xamari wuxuu daawaday filmaantii mar.
Eeg Maxamed, oo arrinta kugu darsada, inagu qaabka Soomaalida aynu isu dilo dagaalka ugu dhaco iyo dunidu qaabka dee ay isu dishaa waa kala jaa. Innaga Soomaalida dee waxa weye waxba lalama hadho. Oo imika tusaale ahaan haddii Xamar dee haya caawa waxba waa farraqi lahaa 200 oo madax hadduu haya, waxa weeye mashriq iyo maqribba woo kala tuuri lahaa. Laakiin dee dunidu waxbay miisaantaa, waa la isu miisaam. Inkastoo Trump waxba miisaamaynin, laakiin dee rag badan oo la talinayo wax miisaamaya baa jira. Marka horta dunidu dabar bay weli, cadaaladi ma jirto, sharcina ma jiro, laakiin dabar yar baa jiro. Dabarkaasina dee ma ahayn mid u danaynaya waddamadan bahalka ahe. Kuwa haysta laftarkooda odhanayay war waxaan haddaynu farraqno maxaa ka imaan karayo? Dabeetana markay miisaamaan waxaanay mahadinaynba ka imaanayo, dabeetana way iska daynayeen.
In adeerow, meeshan horta Donald Trump isagu waxba ma ridayo oo dee madax kalaa ka hooseysa Donald Trump oo waa loo taliyaa. Taladiisu mar kasta ma socoto oo CIA iyo balaaya ku hoos jirta nimankan. Laakiin aan loo talin waxay doonaan samayn kara markay nafta u yaabaan waa koofiyad yarta. Koofiyad yartuna dee mataqaana haddii la xanuujiyo misaaladan dee ay ka dhammaadaan nimankana buuraha hoostooda ay gantaallo weligoodba gantaallo weligoodba israysanayeen.
Ha, Xamarew, imika dee weliba sirdoonnada waad la shaqaysaa. Nimankan sharcina ma qabta dee, sharci saaxiibo ma jiro.
Maya in adeero, horta dee nimankan dee
Caaba halkaa ku celi, caaba halkaa ku celi, maxaa tiri?
Waa iska hadala, wuu iska hadlayaa. Nimankan in adeerow, eeg, ninku markuu nafta u yaabo, eeg, nuclearka maxaa loo haystaa? Ninku markuu nafta u yaabo wuu isku furdaamiya.
Xamari Xamari ma isagaaba koofiyad yara miyaa laftarkiisa?
Marka
Xamar dee yaana dii dhuban, waa ciidanka cusub ee imika waxaan ku isilaaliya.
Marka ilmaadeerayaalow, dee haddii adiguba aad nuclear haysan lahayd oo dowladda intay gantaal kugu soo rido dadkaagii ku baabiinayso, dee waad aakhirka dee waad ka siibaysaa, dee waad isku difaacaysaa. Laakiin Donald Trump isagu Maraykan buu joogaa, Maraykanna cid ugu tegaysa male, intaasoo base baa ku hareeraysan. Isagu inuu gantaal ridaa waa last minute. Laakiin nimankan koofiyad yartaha meeshan waa buuro, dhinac kastaba waa buuro, dhul la geli kara ma aha. Maraykanna wuxuu yidhi dib dambe Ciraaq oo kale ku jabi maayo, meel la isku geli maayo. Gulf states kale hadalkoodaba daa. Nimankani haddii gantaaladaa loo miiso uu ka dhammaado waxay isku difaacayaan.
May kuwan Xamara, kuwan waxaa ka sii daranba sababtu bahali waaweynaa wax qaadi jiray xitaa diyaaradii meesha u keenay waa Maraykanka isagu laftiisa.
In adeerow, horta markaad aragtaan raidarka markaan ka daawaday Tel Aviv airportkeeda waxa dul maraya lix ugu yaraan toddoba diyaaradood markaan eegaba, oo diyaaradahan air force Maraykanka ee madmadow hub bay keenayaan. Diyaaradahani waa logistic weeye. Marna waxay Israa'iil dee waxaabad moodaa Maraykan inay meel ka mid tahaya. Dhinacna Abraham Lincoln baa ka taagan baddooda oo Mediterranean-ka taagan oo wax kasta ka difaacaya.
Laakiin inaadeer Yuhuudda hadday nafta u yaabto, Iiraan ay dee waxa la sheegaya ay run noqdaan oo 200,000 oo gantaal baa buuraha hoostooda ugu jiro oo 6 bilood dagaalka way wadi karaan sidii la sheegaya hadday dhab noqoto. Wallaahi bilaahi, mar haddaan lug lagu gelayn waxaynu maqli doonaa waxaa la isticmaalay ya.
Xamaryo, doodaadii ahayd nimankan wiig baa lagu soo Xamaryo, doodaadii ahayd nimankan wiig inalama dhaafayaan, ila wanagii meelo badan isku aragnay. Caawa ma isbedel baa ku yimi? 6 bilood baad maraysaa caawa miyaa?
Inaadeero, wallaahi anigu dee maya, waxaan ka yaabay daroon yarood $20,000 ka yar lagu sameeyey ayaa shan xaba la isi soo daba dhigayaa. Nimankii xabad hadduu qabto saddex
Xamar iyo dunidu xamar iyo dunidu xamar iyo dunidu inta muuqata un maaha, inta muuqata un maaha dunidu.
Oo markaa Xamarow, ma waxaad leedahay Xamarow, ma waxaad leedahay bajaaj baa lagu gubayaa kaare?
Haddana Dee inaadeer, soo ma arag, milyan milyan ka badan baa lagu soo ridayaa xabad $20,000 daroon aan gaadhayn. Haddana marka aad eegto shan xaba isi soo daba dhigayaan, waa shan xaboo wada socda, laba marka saddex way dhaafaysaa. Inaadeero, gantaalka Israa'iilunbaa loo diraa mooyaane Gulf Stateska daroonkaasaa lagu garaacay. Nimankan Gulf State kale dee waxaan leeyahay, maxay ahayd, iyaguna waa riski, waa inay isdhiibaan, gacaha taagtaan. Laakiin anigu meeshan waxaa la sheegaya hadday run tahay oo nimankani ay weligood iyo allahoodba 45 sano ay gantaal samaysanayeen, Maraykankuna aanu ku xisaabtamin, droneskanna ay dee mataqaanaa ay waxaa lagu leeyahay droneska dhowr boqol oo xabay samayn karaan maalintii. Ruushkaa keenaya diyaaradaha markaad eegto Guangzhou ka soo kacaya ayaa hawada Iiraan sidaa u dulmaraya, Tehraan u socda. Maraykanku isaga oo hawada dul maraya diyaaraddaa China hadduu ku dhufto gantaal ee ka degaysa Tehraan, waa World War Three straight away. Kuma dhaco, adba waad ka degaysaa Tel Aviv, anna waan ka degayaa Tehraan wey. Ha, muxuu wadaa markaa China? China dee wuxuu wadaa hub, technology, gantaalo. China waa ugu jirtaa maanta, wuu qoslayaa, wuxuu leeyahay GP-ga halkaa ka qabo.
Maya. Xamarow, waxaanad ogeyn oo kale, Xamarow, waxaanad ogeyn oo kale.
Ya.
Xamar wuu isdhiibay. Xamar saa isu dhiibay 9 isbuuc lima qabo tiri.
Waxaa la yidhi war odayga Xamar caawa meel baan ku hayay inta biltaajo odag baan hayaa caawa.
7 isbuuc.
Ma wax dhacaya markaan arko.
Cunaan hayaa. Maya, Xamarow, waxaad xisaabta ku darsataa inaad anigu horta waxaan ka qiyaas qaatay dagaalkii ka dhacay Qasa nimankii Falastiin iyo Israa'iil baan ayaan markii dagaalkani bilaabmay halkaasaan markiiba dib xisaabtayda ugu xidho. Dabeetana waxaan arkay inay xisaabtu ay adkaanayso, waayo dagaaladan casriga iminka la gelayo waa sidaad u mayal adag tahay uun. Muhiimadba maaha awooddu intay laag tahay, waxa weeye capacitigaaga iyo mayalka adeegaaga aad u haysa dagaalka iyo hogaaminta. Marka Xamaro, waxaad xisaabta ku darsataa 20,000 oo Israa'iil, 20 milyan oo Israa'iiliyiin ah, waxaan leeyahay Iiraaniyiin ah oo dowladdii garab istaagan oo warshadihii gelaya, oo maalintii hadday is doonaan waxay soo saarayaan 8,000 oo gantaal hadday doonaan. Ilaa mar haddaad shacabkii hayso, aqoontii ilaahay meeshii joogto, inaad hubkii samaysaa wax fudude. Dadkiina bilaa camal bay yihiin, imika warshadahaas unbaa loo furayaaba. Marka Xamarow, sanad 6 bilood bal ka yaro kordhiya qiimeyntaada, maxaad is leedahay dagaalku ku dambeynaya?
In adeero, horta dagaalkan Iiraan haddii aan China aanu caawin sida uu Maraykan Israa'iil u caawinayo, Iiraan waa laga badinaya. Laakiin mar haddiiba China ay diyaaradihiisiiba Tehraan ka degayaan, aan hal gantaalna lagu dhifan karin, dee waxa weeye Tehraan it's easy lagu loodin maayo. Ee dee waxa weeye sheekada Maraykan waa ku xun tahay, waayo dee ninkani diyaaradaha uu ka dejinayo dee gantaallaa saaran, aid baa saaran, cuntaa saaran, wax kastaa saaran. Berritana hadduu rabo markab sida Abraham Lincoln buu markabkiisa keenaya, maraakiibtiisa dagaalkuu keenaya. Maraykanku waxa weeye inaadan aniha soo faragelin, adigana dee waa adigaa Iiraan la jooga, kusoo faragelin maayo. Labadaa markaa waxa weeye dagaalkani joogsan maayo. Markaa dagaalkani haddaanu joogsan, yay dan u tahay? Nina buuruu ku dhex jiraa, nina bannaan buu joogaa oo waa dhalo. Waxaa la yidhi adoo guri dhala ah ku jiraa dhagaxa tuurin. Marka Iiraanna waa wada dhalo oo waa aragtaa, Israa'iilna waa wada dhalo oo dee waa meel sidii westernka oo kale u dhisan. Marka Chinana dee wax uu raadinayey meel uu Maraykan kaga adkaado.
War heedhe, Eeraanti baabana Eeraanta af Soomaaliga miyay taqaanaa? Eeraanti baabayna soo wada booqatay oo odaygii u wada saaray oo hoosta joogtay.
Inaadeer
So Xamariina lama joogo, sirdoon bayna la jooga, sirdoonka eegtaay.
inaadeer Inaadeer, maya, wallaahi anu wallaahi mar haddiiba meesha aan la
Maya qoladii dee maya qoladii xuub caaraa marba koox koox noqotay miydaan aqoonin.
Yaa, waa Mr. Focus oo wada xasuusisa.
Waa iyagii, waa iyagii, waa iyagii, soo iyagii Shiica, soo iyagii innagii isku haysanay maaha Shiica sidan iyo Shiica kan.
War wada xasuusisa.
Marka nimankaasi horta China siday u caawiya.
Maxaa ugu jira iyaga maxaa ugu jira imika? Imika China iyo hadday Iran guulaystaan, xataa inaga dan inooguma jirto, waayo Chinesku waa cawaan weeyaan, wax dunida lagu sidaaya maaha.
Ilaadeerow, ninkan Donald Trump ma taqaannaa un waa in talada in tartiib looga qaadaa. Anigu kulley saan u arko, Donald Trump wuxuu rabaa dee ma taqaannaa wax kasta hadday socon waayaan furaha meeshan Iiraan sida lagu qabsan karo ee keliya, dad waa dhimanayaan, waa in lug lagu galaa. Laakiin gantaal buuraha hoostooda laga buuxsaday, gantaallo waa la soo saarayaa un waa la ridayaa, weliba kamarad bay ka soo duubayaan bahalladiiyo sida caqiiqa u bixinaya.
Maya, laguma jirto, Xamariyo, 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 halkaan ku soco Suldaan, eeg.
Ya.
Halkaan ku soco Suldaan, laguma jirto, waxaana lagu jirin kurdidii baaba, kurdidii dee way dhowr jeer ba Maraykanka iyo nimankan intay arrimo u direen, markii dambena cidlo lagaga cararay. Marka dee nin nimanka hogaamiyaashooda ugu waaweyna oo lagu yidhi xisbi buu leeyahay, ma dhinaca Turkigu ka leeyahay mase I don't know, wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "War nin annaga ma nihin addooma kuma nihin, waa daran tahay," baaba ku yidhi Trump, waa daran tahay baaba ku yidhi. Marka qoladii la islaa dhaqdhaqaajiya kurdidii ahayd baaba soo taaganba oo le kuma soconno. Kuwii Ciraaqna say u hadlayeen waa arkaysa. Marka dee lugtiisa u suuroobaysa, lugtu inay cidi hor kacday ahayd.
Kuwii Suuriya uga degoo yiri joojiya, annaga cidlana lagaga tegay, cidla yaana idinkaga tegay.
Ha, horta maya, lugtu Maraykankaaban ogolayn, Kongareeskaan ogolayn, senatkaan ogolayn. Horta Maraykan waynu ognahay, Ciraaq waa tiisii, Ciraaq bay qarsadeen, tanna waa ka daran tahayba Ciraaq, waaba Ciraaq shanjibaar ka daran, lama gelayo. Laakiin sidee North Korea, ana hadda waxaan maqlayaa North Koreana sirdo waxay dirtay, ma taqaannaa, rag gantaalada sida loo rido khabiiro ku ah, diyaaradda China la wada raacaa, waa laga degaa. Bal adigu North Korean Maraykanka ciil u qaba iyo Chinese Maraykanka ciil u qaba, marka uu arrimihii rakibayo wax kasta ee technologigiina kala dega halkaa, ilmaadeerayaalow dee miyaan Yuhuuddu miyaan waxaan wax ka badan de waxaan wax ka badanina.
Maya Xamari, horta awoodda lagu sheegaya Maraykan dee ma ahayn anigaa idinka muruq weyn. Maraykan dee cidna kama muruq weynaynoo madaxyadaa dee ay Ruushkii China u haystaan buu haystay. Wuu ka dhaqaalo badnaayo, wuu ka galaangal badnaayo, wuu ka xulafo badnaayo oo dadku dhegta wuxuu ugu sheegi jiray oo yacni dee waddamada Afrikaanka iyo Eeshiyaanka ee uu shukaansanayo ee uu soo jiidanayo ee uu leeyahay iska fogeeya, iska fogeeya Ruushya Chine, ayuu horta Maraykan quwadda uu ku ahaa super power dunida. Laakiin maalintuu kaga bilaabay Greenland baan qabsanayaa iyo Canada uu kaga bilaabay ee Yurub laad kala daalay, horta maalintaasuu ka siibtay Maraykanku jaranjaradii quwadda adduunka. Quwaddu waa saamayn, ma ahana kaa muruq weyn.
Nobel Peace Prize-ka Xamaro ninkii adaa ku haysta ninkii yidhi Nobel Peace Prize baa laysii waayo nacaayeyba wadamo dhan oo Yurub u aflagaadiyey.
Isug Maxamed war war TikTok War TikTok waxbuu iisoo qorayaa, intiina joogtaay waxay garaaci kara kuwa hoosta joogo garaaca shaashada garaaca.
Arrinoo garaaca shaashada inoo garaaca.
Waxaa la yidhi Ruushka warning buu bixiyo, wuxuu yidhi haddii dagaalka Maraykan iyo Iiraan la isu dhaafo iyo Israa'iil, saddexdaasi hadday ka badato anna waa soo gelayaa buu yidhi ninkii Ruushka. Ingiriisna ma geli karo, Yurubna ma geli karo. Indhaha anigu aan arko labadaas dadka conflictka ka dhexeeya ha la isu daayo. Iiraanna saaxiibadeed baanu nahay, waanu daawanaynaa, bannaankaanu ka joognaa. Markaa Yurub iyo Ingiriisba ma geli karaan dagaalka.
Xamar waxay ninkaadi caaba haddii lagu garaacay, haddii kale uma muuqanayso.
Marka
Marka waa in dad badan gacanta kuu saaraan ama lagu sheergareeyo dee.
Marka haddiiba dee ma taqaannaa Maraykanka ay xaaladiisu tahay dee gantaal la rida un
Isug Isug Xamar waan u sheegay, intiina xagga sare saaran markaa muudka ku jirtaan unbaa garaaci kartaan, riboostigana taabta uno iyo copy linka. Niyo ma garanayo maanta waxay kaga soo urureen, waxay moodayaan talo wax kale inaanu kaga hadlayna halkan. Adeer waan iskaga sheekaysanaynaa na wareerineed.
Ciidanka isma macaaro.
Ya.
Waxba macaaro ciidankiisa.
Ku soco markaa Xamar oo inaad.
Ha, maya, nimanka maxay ahayd, waa iska la iska soo qaadan karaa dee. Anigaba daroontii yareydee nafta dadka u keentaan wataa, soo ma aragti? Yaa shahiid kamaas maxay shahiid kama wax u bixiyeen. Marka niman yahow nimanka Maraykanka
Caab kaftame bilay ciladuba tahay Xamari diyaaradiisa yar.
ama aniga
Waa ninka diyaaradda wata weeyaan.
Xamari tuur, xamari tuur, xamari waa inaad gacanta ku dhacday.
Diyaaradani dal quwad Ilaahay, quwad Ilaahay yaa oo Maraykan la yidhaahdo super power ay kaga cadaajisay. Waxaa la yidhi ninka joogo bayskii Baxrayn.
Xamariyo Maraykanka faraha kala bax, haddii kale Australia walaahi kaa soo qabanaya odaygu sidii ninka Maduuro ka soo Australia dhexdeedu kaa soo laalaadinaya.
Diyaaradana iska soo dhig inaad xayeysiinaysaa la moodaya.
Aniga ha igu dayano, aniga anoo hawd hala ku raacaya ha igu dayani oo 100 halaad dhex jooga ha igu dayan.
Waha war Xamar bal sug inaadeer, inan bay nala joogtee, ilwaaday ka soo bax bal inaadeer, inantaa aynu siinoo yar hadash.
Waar inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dee sheekadii ragga oo dumarku inta badan nabadda ayay dee ka shaqeeyaan. Halkaasaanu la fadhinaa, ducaanu leenahay Ilaahow dagaalka bariga dhexe bariga dhexe ha nagaga dhigin. Inaadeer, waan idin salaamayaa. Dee adduunyadii waxa weeyaan waa taasoo waxa weeyaan nimankii super powerka ahaa wax de adigu markii ay Maduuro, odaygii Maduuro qolkiisii isagiyo islaantii kasoo laalaadiyeen ee ay kusoo xaraysteen boholahoodii ayaabay adduunkaba moodeen inay sheekadan tahay. Imika waxaa jirta siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda Maraykanka waxay ku eedeynayaan in la dilay odaygii Khumeyni, waayo waxay yidhaahdeen odaygaasi isagu waxaabuu ogolaaba in mar un wada hadal la isugu yimaado, laakiin bay yidhaahdeen odaygii markii la dilay waxa yimi qaar ka mayal adagba oo iyagu dagaalun sheekadoodu tahay un wada hadal iyo waxanba aan shaqo ku lahayn. Marka waxaa kaloo jirta Israa'iil waxay qarxisay kaydkii saliidda ee Iiraan. Halkaana waa markii ugu horreysay ee siyaasiyiintii Maraykanka ee waaweynaa ay Israa'iil ku dhaleecaynayaan, maxaad u qarxiseen? Inaad qarxisaan may ahayn saliidan, dadka shacabka abaa lahaa. Shacabkii iyo iminka dowladdii ayaad heshiisiiseeno, shacabkii waxay la soo berber istaagayaan shacabkoodii, dowladdoodii. Marka dee Iiraan walaalo waa xadaarad guuna, waa dad weligood soo jireen ahaa, waa dad cadow badan lahaa oo inta de inagu aynu halkan ka qaylinayne waxeenu ay tahay hadal, iyagu samaysanayay waxay iskaga celin lahaayeen cadowgooda oo Israa'iil iyo dee Maraykanku ugu horeeyo. Nimankii waa ku jiq. Waxa weeyaan qoladan reer Israel waxa weeyaan iyagu wax dibadda uga baxa dhimashay ka xigaan, waxba ma duubaan. Laakiin waxaa la leeyahay oo odayaal siyaasiyiin oo Maraykan oo habeen dhaweyto falanqeynayay aan ka dhagaystay in magaaladaas Talaabiib cardaadiqaa laga dhigay, cardaadiqaha inay tahay oo si xun ay Iiraan u qaracday. Marka waxa weeyaan in adeer dee way ku ballaadhanaysaa dagaalkanina, dagaal istaagaya maaha. Isla imikaanana imikadana quus bay taageen. Donald Trump sidoo kale waxa ku kacay shacabkiisii, siyaasiyiintii dhakamayd buu leeyahay caawadaa meel askar 200 dheeraad ay dheer tahay ayaa Iiraaniyiintu qabteen oo Maraykana oo Delta Forces iyo niman saraakiiloo sarsareba ayay Iiraan gacanta ku dhigtay. Halkaana wash bay kaga tidhi meeshii Maraykanka la odhan jiray, manay sheegin waanu ilaa imika kamuu hadal Donald Trump, laakiin way caddeeyeen Iiraaniyiintu. Markay halkaa marayso de horta waxaynu Ilaahay ka baryaynaa walaal. Imika waxa anigu saadaasha markan fekeray, anigu intayda yare caatadaa markan ku fekeray, waxay ila tahay in Iiraan loogu baaqayo wadahadal oo ay sheekadani imika ku xun tahay Maraykanka iyo xulafadiisii. Hubkan halista ah wax layskula degdegaya maaha, oo waayo hadduu afka biinka mid ka jaro waa laysku hurgufayaa oo lama kala harayo. Waaba sharciga u yaala haddii ay mid sii daayo inaan layskaga horeyne laysku hurgufo. Horta taana Ilaahay baynu ka magan galaynaa, waayo anigu waxaan ku noolay Jarmalka. Jarmalkuna nimankaa koofiyad yarta ah uu xasuuqay, ballan baanay magdhow buu siiyaa iyo baad ilaa maalinkaa maanta ah. Wadanka aan ku noolay qof koofiyad yara haddaad laba jeer eegto waa lagula haadayaa. Sidaasay tahay dawooyinka, dhakhaatiirta, wax walba saasay iyagaaba la barya oo la hoos cararaya.
Waxaanay ballan ku qaadeen maalin maalmaha ka mid ah haddii koofiyad yartu, waxay ballan ku qaadeen haddii hubka afka laga jaro gantaalka ugu horeeya inay Jarmalka ku ridayaan. Marka inaad annagana bal faatixada noo soo maro oo sheekadu way fool xun tahay, Ilaahay ha inaga hayo. Suntan ay samaysteen iskula degdegi maayaane, waa baali xoofto. Laakiin ninkan Maraykanka haysta waa nin waalan, waa oday wax u dhiman yihiin, wax walba way ka suurtoobaan. Sidaad ogtiinna madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu wareejiyaa markuu xilka la wareego bahalkan iyo koodhkiisaba. Dee Donald Trumpna waa dabeyl xagaayo, hadduu doono waabuu inagu hurgufiye. Ilaahay walaal.
Ilwaanay dee xulafadan ayaa lagu fogaan.
Dee maya, xulafadeenu waa laandheerayaal, laakiin baan kugu uri imika futo dhiidhaayay ku jiraan.
Xulafo yaro qaab daran bay noqotay laakiin.
Dee haayo, waxa weeyaan.
War Maye, ilwaada anigu waxaa baan isweydiinayay wana nimankii maxaynu u dirnaa marka dee abaarta aynu ka baxnaynu xoolo u dirnaa, oday baa iga qosliyey, wuxuu yidhi dhiig.
Muqumad baynu diray.
Nin baa lahaa war nin baa
Muqumad baynu
War oday baa iga qosliyey waa halkaan wuxuu dhiig baynu diraynaa, dhiig.
lahaa Nin baa lahaa waxaynu u diraynaa dhiig. Laandariskow buu yidhi dhiigga shuba, dhiigga shuba buu yidhi, waa loo dirayaa nimankaas, dhiig joojin ha loogu soo dhiigga ha loo diro.
Horta anu waxyaabaha noocaasa kabadbadiska waa kasoo horjeedaa bataatanba soo ma ogi.
Inaadeer horta mid baa jirtaa dee, inaga qudheenu yaa inaan tuushka cararin dee, ilay dadku waxbay isweydaarsan jireen. Waa maxay sheekadan daa waxaan inaga soo dhex baxbaxaya waa
Baynu lixdankii u qiiroonnay baynu haddana u qiiraysanahay. Waxyaabaha qaar baa ee waxa wax walba inay dadku ummaddu ka fiirsadaan wey.
Maya maya fahmay iminka Ninka hadla ee social media la wareejinayo, anigu waxa lagu waa nin xanuunsanaya inaade oo la garanayaba. Marka dee social mediana dhib buu keenay. Marka taa weyna fahantaa ninka madow.
Ninka madoowe iska hadlaya le dhiig ha loo shubo, ha loo diro.
Eelo waa u dhimanaya.
Maxaa afaarahan geliyey?
Dee maxaa geliyey inaade dadka xitaa dadkeena ka xanuunsanayaba intay wax ka duubaan.
Adeer maya Lafti foostooyinka waa la isku soo riixayaa, iska hubsada dee.
Wadamadii Khaliijka qudhooda.
Waa
Habar jeclada kawaala ba la wareystaa, meelaan aqoonte dadka waala ba loo yeedho la wareystaa.
Anigu waan ka daba tago oo nin xanuunsanayaa la yidhi.
Oo mahaayadda ilaah.
War Maya niyo maya, mid baa sida bannaan ba taallaa. Maya, inantaa dhamaystirta, soco walaal waade.
Ina adeer, waan idinka baxaya, waa sheekadii ragga, sheekadani siyaasadaha Idinka
Maya. Maya, inaad ere ku soco, ku soco, caadi, calaa kayfak, calaa kayfak. Maadeerada La sheegay la joogtaaye.
Waad mahadsan. In adeer, aad baad u mahadsantihiin. Dee keliya wuxuun baynu leenahay hadday xumaato dee inagana way inoo darantoo, dee inaguna waabad ogtihiinba, adduunyaduna way kala xidhmaysaa. Imikadaasba maciishadii iyo shidaalkiiba already kacay, meel la joogaba waa lagu baktiyayaa. Ilaahay dee walaal haynaga soo afjaro. Waxa weeyaan haddii marinkii Xurmus la xidhay, dee Baabulmandabna waa la xidhay, dabeedna adduunyadaba gaashaa loogu dhimanaya. Marka teeniina dee waaba ka kacba. Marka Ilaahay walaal haynaga soo afjaro. Dagaalku xal maaha, laakiin kibirka ragow, kibirka waa lagu kufa ha la ogaado. Waxaad horta aan anigu horta ninkii mulxidka ahaa ee bilaadiinta ahaa ee Chinana islaamkiibuu muslimkiibuu sidaa u leefleefayaa, xijaabkiibuu u ogolaaday muslimiintii Chinaha, waa kii afur wadareed meel la joogay odaygii. Waxa weyn ku xumayn Maraykanka. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dee diinteenna inuu quweeyo mulxidiinta xataa uu dee ma fahmaysaan. Nimankan Ruushka iyo Chinana dee waa nimankan ula boocaabay ugu tukubayeenoo halkii lagu sidii loo fashilin lahaa in la fashiliyo Maraykan iyo wuxuu dabada ku wataba. Maraykan haddii la fashiliyana dee qolad wixii ku daba jiray oo dhami way iska fadhiisanayeen. Hase ahaatee way kibreen walaal, adduunka dushiisana way ku kibreeneen. Dee waxaan rajaynayaa inay soo afjaranto ay Iiraan fashilisay Ilaahay idankii. Anigu walaal mar walba waxaan la jiraa ninka kibraya in la qabto. Marka khayr baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa maalmihii khayrka badnaa, waa 10kii dambe. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo oo cadaabka ha inaga xoreeyo oo ha inoo naxariisto. Ducadana ha la ogaado. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay halkaa in yar ma yara galaa aniga le caabiyo.
Aamiin. Focus, focus, focus.
War horta news baan soo
Aamiin aamiin. Waan kuu soo sheegaynaa qoladii aan asxaabta ahayna jabarkii joogtaa baanu leenahay. Ku soco inaade.
News baan haddeer yara akhriyayey. Odaygii baa Trump wuxuu siiyey baa la yidhi waraysi idaacadda CBS ee Maraykanka. Marka wuxuu yidhi dagaalkani niyo waa gebagebo, inaanu soo gebagabaynay ku dhowdahay. Qoladii koonfederta ahaa ee aynu dee xulafada ahayn laftarkooda waxaa lagu leeyahay gudihii waxa ka taagan dood adag oo ah dagaalkan inaanu dagaalku sidii ay moodayeen uu ka guun dheeraaday. Marka iyaga laftarkoodu waxa weeyaan way qayliyeen oo dee gacmay taageen oo way yaaban yihiin.
Waxaaba la sheegayaaba xitaa inay nimankani aanay cidlo fadhiyin, ay madax dhowr madax haystaan oo already bahalka samaysteenba, ee ay weli isxakamaynayaan oo ay haystaan kii waaweynaa ay haystaanba baa warbixinta hadda la sheegaya ah. Aniguna laftarkayga waan aaminsanay nimankaas wax haystaan, wuxuuna noqotee kolay mid loo soo dusiyey tahayna waxbay haystaan. Marka odaygii Trump wuxuu yidhi waa soo dagaalku waa gebagabu ku dhow yahay. Marka dee ma kii weynaa buu ridayaa oo hal mid buu laqsiinayaa oo nucleara, waana ka suurowdaay odaygaas iigadiisu markay kacdo ee qabka iyo qabkiisa iyo waxaa waa nin aad u kibir badanoo inuu is yidhaahdo wallaahi gacantaan taagay ha ku bixina mid laqsii. Waana iska xanuunsanayaa oo gebigiisoo beryahan xanuun baaba haye baa la yidhi inuu taariikhdaana ku galo kaga tago dee beriya la xusan leeyahay odaygii berigii isaguna soo labeeyey madaxyadii dee nuclearka mid riday. Ama dee waxa weeyaan waa lala teliyey oo qoladii odaygii waday dee koofiyada wuxuu yidhi war bahalka waa inugu guda dheeraadeen, aynu faraha ka qaadna baa suuragala. Kolley warkaasuu bixiyey. Arrintan kale ah ee inantu ay ka dhawaajisay, Jaynuhu wax kale uma wadwato islaamkee, waa sheekadii Maraykanku quwadda dunida ku noqday waxay ahayd inay diimuhu xor noqdaan oo ummaddu isdhex bahalkayso, laakiin cid ka necab diinta islaamka horta ma jirto. Shiinaha ogaada in quwaddu maanta ay ka wareegto Maraykanka iyo reer galbeedka oo ay u wareegto ama Hindida ama Shiinaha. Innaga iyadoo Shiinaha u wareegtaa waxay tahay wax allaala wixii aan Shiina ahayn dadka adduunyada ku nool, ama gaal ha noqdo ama muslimiinta ha noqdee, waa la waxa weeye gumaysi caadiya loo diraya, hilibkooda la jarjaranaya. Marka innaga inay nimankan galbeedka quwaddooda sii haysteen baa dee ilina quwaddii ma haysanee baa dani inoogu jirtaa. Taa horta ogaada, waayo
In adeer adaa ku haystee Soomaalida rag dalalkan Afrikada ee China uu qabsaday iminka ee dhaqaale ka qabsaday sidii u gumaysta maaragtay ee dadka si u laayo.
Waka waa nimankaa indha yar iyo weliba Hindida, labadaa wax ka xun adduunka kuma noola. Marka haddaad waxa weeyaan Carabta iminka Soomaalidu ma maagaano, ma yidhahdaan waa cunsuriino waa kan war Ilaahay ka baq laba jeer haddaad ku tagtay qofku damiir buu leeyahay, wuu yara damqanaya. Laakiin Hindida iyo Jaynaha haddii ay quwaduhu u wareegaan dunidu weligeedna dagaala ka bixi mayso. Wax allaala wixii ay ka adkaadaanna waa ridqayaaba. Marka nimankan galbeedku dabcan ha iska basar xumaadaan, laakiin at least waaba lala noolaan kara, waana lala noolaadaa. Dee munaafaqad iyo isku dir iyo siyaasadayn iyo kala xadi iyo dhaqaalo ku bixiyo iska horkeen iyo farsamooyin noocaasa mooyaane. Laakiin ma cid baa iminka Afrikaankaa maanta wada baaba'aya dee halgantaa la isku difaacana haysan, ma cid baa maanta aad tidhaahdaa hilibkiinaanu cunaynaa? Wallahi Jaynuhu Afrikaankaasoo dhan hilibkooda cunaya. Marka horta Jaynahaas waana waddanka keliya maanta, Ruushka waxba lama jooge, waana waddanka keliya maanta quwadda Maraykanku hadduu siibto ama reer galbeedku ay siibtaan soo kacaya sallaanka koraya waa Jaynaha weeye. Marka by any means necessary inaanu Jaynuhu baashaa helin waa muhiim weeye. Tan kale dagaalkan iyo ummadda adduunka oo dhan uma fiicna. Arrinkaa waraysiga odagan uu bixiyey oo uu leeyahay dagaalku gabagabo ku dhow yahay inuu soo gabagaboobaaba meel walba u fiican. Marka Ilaahay dee coladaha dunida weliba inagu ma qaadi karayno. Afrikaantu waaba isdhaandhaantaaye, Soomaalida ama Somaliland ay noqon ama kuwa Jabuuti ay noqon ama Somaali ama Soomaaliyaba ha noqone.
Inagu bacadkeena inagu bacadkeena
Yani kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya joogaaba dee la odhanaya dowladaha bay hoos joogaan be. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeyaan baahi baa loo dhammaanayaa ee Ilaahay coladan ha inaga soo gebagabiyo. Aad baan idin salaamaya caabiyo.
Aa ku socda yidhaahdeen Maxamed iyo Cadow Jabiye iyo inagu bacadkeenu xambaarsannahay be inaga waxba hay.
Waraa in yaraa ku socda wadi ka baxayaa. Horta nimayow, dagaalkani Maraykan cidina wax ka qaadan mayso, ogaada kowdhe, dhaqaalaha mooyaane oo Carabtii uu dhaqaalaha ka samayn jiray wixii baa istaagaya. Adduunkuna dhaqaalaha kala wada. Haddii dowladda Maraykanku kacdo niyo dadkan Maraykanka ay ee shicibka ay marka assetiska iyo daaraha iyo dahabka iyo wax laga tago, $17 trillion cash bay gacanta ku haystaan. Horta dad dhaqaalihii weli adduunka iyaga haynaya. Waxaana Yurub iyo ka hadlaysaan iyo adduunya iyo 60 milyan, 70 milyan Jarmal iyo waar state qura ka dad badan. Marka Maraykanku isagaa isku filanba dhaqaale ahaan iyo beer ahaan oo Latin Americana u haystaa. Horta Maraykan waxba noqon maayo, laakiin wuxuu ka noqonayaa awooddii military. Imka China ayaa faa'iidaya. Eeg, China wuxuu rabaa inuu ataago qabsado Taiwan. Hadda wuxuu ku tijaabinayaa hubkiisii iyo hubkii Maraykanku kula dagaalami lahaa. Waa kan halka soo keenay B-52gii Maraykanku u baqaya imika ee hawada mari jirtay, ri jirtay 10,000 pound iyo 20,000 pound. Marka China isagoo hubkiisu meesha kusoo taskaraynaya iyo technologigiisii Maraykanka isagoo horta uu faa'iidaya. Waxaa kaloo faa'iidaya dalalkan Carabta iyo dalalka Carabta maydaan ogdine niyo Maraykanku uu dhacaa iyo Westernku way dhacaan hantidooda iyo oilkooda inaadeen 20% baa soo gaara, inta kale baad baa looga qaadaa. Mar laga waa la difaacayaa, mar gantaala beena laga iibiyo. Horta muslimka awooddiisa waa soo noqonaysaa. Maraykanku wuu laciifinaya. Horta eeg, Ruushku Ilaahay naguma sii awood iyo Indiya, waa runtood, waa runtaa ninka hadlayay. Labadoodu islaamku waa kuwan mataqaanaa, dagaal kasta ahaadee waa nin aaminsan Ilaah waxa la yidhahdo aaminsan yahay, ama saddex ha u yaqaane ama afar ha u yaqaanee, oo kristaanitigii baa faraya qofka baahan waxtar iyo waxba dee aaminsan yihin. Laakiin kuwa haddii baawarka ku wareego, horta Afrika waa inoo dhammaatay. Ilaahayna kama dhigo, kuma wareejiyo. Laakiin anigu waxaan taageersan horta shakhsiyan, anigu waxaan taageersan, eeg, Iiraan way guulaysanaysaa. Maxay ku guulaysanaysaa Iiraan? Iiraan iyadoo waxba laga qaadin oo la baabi'in buu dagaalkani wax laga gaadhayaa. Dabeedna Iiraan awood laga baqay hadhowto soo noqonaysaa. Waxa qura Iiraan ka degi waayey ee u liqi waayey Maraykan maa cid kale maa, waa Yuhuud. Yuhuuddiina khasab ku qaatay noqonaysa markaa Iiraan ka warwareegaan. Eeg, iminka dagaalkii Maraykanku galay Ciraaq yaa ka faa'iiday? Iiraan. Waayo Shiica timiday Ciraaq. Yaa ka faa'iiday intii dagaal oo dhan Maraykanku ku qaaday baalkii? Afghanistan unbaa leelo sunnigu qabsaday iyo nimankii Taalibaanku. Laakiin hub wax allaale wixii Middle Eastka uu dagaal qaaday Iiraan ba ka faa'iiday. Marka Iiraan lafteedu innaga cuqubay nagu tahay. Eeg, Maraykanna kibirkan in aadan uu kibray ee adduunyada ku kibray, horta awooddiisiiba Ilaahay soo hoos u soo dhigayaao. Ninkii Trump Somaliland buu ictiraafi lahay. Hadduu Somaliland ictiraafi lahaa, wuu guulaysan lahaa. Ummad karaamaysan baynu nahay, dhul barakaysan baanay halka laga haysto. Oo anigu dhowr emailna waan diray, waa Maraykanku waanu Somaliland ictiraafo hadduu doonayo inuu guulaysto. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Reer Somaliland laftarkoodu waa God's chosen people ku dheh.
Ame waa ku yidhi, waa u diray dhowr email baan diray, dhowr meel u kala diray. Markaas isaga dhibaatada imika haysta wax kale maa, waa inu ictiraafin. Halka laga haysta laga ciqaabaya waa halkaa. Marka adduunku
Wuxuu yidhi cadow jooga iga qosliyo wallaahi, maxaa tiri? Ninka halka laga haystaa waa aqoonsi la'aanta Somaliland.
Waa wax kale maaha meesha laga haystaa. Runtaa kuu sheegay, ummad barakaysan bay nahay. Ilaa inagun baan arag awooddeena Ilaahay ina siiye barakadan qabnee. Halka laga haystaa waa Somaliland baanu ictiraafin. Carabtan halkan laga dhibayaa waa Somaliland bay ka soo horjeedaan. Hadda Turkigii baa ku xigi doonaa, Kuub baa ku xigaysaa. Dagaalkani ma istaagay. Wax alaal wixii Somaliland ka soo horjeeda Ilaahay wuu baabiinayaa, China wuu dumayaa. Marka awood baa soo baxaysa, Somaliland baa awood noqonaysa iyo Afrikaan kalaa soo baxay, Somaliland ka mid tahay. Innaga lafteena nuclear iyo technology ba rag samayn jira nagu jira, ciyaar hamoodina, waana ka baxay.
War horta horta ogaada, Iiraan haddii laga guulaysan waayo oo sanka dhulka loo dari waayo, way dhammaatay. Turkina cidila hadli mayso, oo Turkigu waa ka awood badan yahay Iiraan, waana ka ciidan badan yahay. Sidaa Iiraan aan loo geli karin baa Turkina la odhanayaa yaan hadal laba laga odhan, wuxuu doonaha sameeyo. Bakistaanna hadalkeedaba daa. Ninkii Sacuudiga ahaana wuxuu leeyahay, anuma waxaan ka liitaa Bakistaan iyo Iiraan iyo ma Turki baan ka liitaa super power oo
Bakistan nuclear bay haysataa iyada, see loo doondoonay? Iyadu waabay haysataabe balifaasi maya xamari halka ifaasiide.
Maya Foxo, waxaan kuu sheeg, maya. Maya, meeshan waxa soo socday wax la yidhaahdo Muslim NATO, dowlad la yidhaahdaa soo
Aya kuu fahmay, laakiin Bakistan sidee loo doonanaya? Iyadu waxay isku difaactay haystaayo, way farraqaysaa.
Maya.
Hindi ay u qabsan kari weyday, Hindi way ka awood badan tahay, wayna ka dad badan tahay. Waa madaxyada ay haysataa lagaga baqaa.
Maya, Foxo, hadda Iiraan hadda haddii laga adkaan waayo, meaningkeeda waxa weeye, walaala, nuclear samayso. Turkiyow, adna nuclear samaysa weeye. Cid kuu imanaysa oo awood kuu sheegan dambe ama jirto. Eeg, maanta Iiraan haddii wax laga qaban waayo, Turkina nuclear buu samaysanayaa. Waayo dee Turki ninka u tegaya ee Iiraan u tegi waayo, dee maskaxda ma shaqaynaysa inaa. Marka Turkina halkaasuu super power ku noqday, Iiraanna super power ku noqotay, Bakistaanna super power buu hore u ahaa, Sacuudigaa soo raacaya. Markaa waxaa samaysmaya quwad Islaam oo la yidhaahdo maxay ahayd NATO maxay ahayd power ayaa bilaabmaysa. Waxaana kalifay waxa weeye Iiraan baa la tijaabiyey, Turkigana xuniyuu yeelanayaa. Markaa Turkigu wuxuu leeyahay, anigoo Turki ah oo 1 milyan oo ciidankayga gaadhayo oo waxaan samaysan kara la yaqaano oo ciidan badda iyo diyaaradba ay ii dhammaystiran tahay, ama nuclear baan samaysanayaa, juuq cid odhan kartaa ma jirto. Sacuudigana sidoo kale. Marka inaan Iiraan waxyaabo badan, furayaal badan baa Iiraan ku xidhan. Hadday Iiraan guulaysato, Maraykan iyo Israa'iil waa loo yaabaa.
Xamar haddaabad sidaa u og tahay, eeg Sultan, haddaabad sidaa u og tahay, ileen inagu Islaam baynu nahay, ileen in islaamka xoogeystaa daliil ugu jirtahay.
Baawarkaa meesha ka soo
Marka adigu maxaad Maraykan u taageertay haddii sidan baa wax u dhacday?
Maya, anigu Iiraan isma lahayn, Maraykanku iyo Israa'iilba way u daahayaan isma lahayn, laakiin marka aan dee mataqaanaa arka dagaalka suu u socdo, inaadeerow, dagaalkan Iiraan ka socda, haddii nimankaasi ay dee Chinesekiina u tegayaan, dagaalkuna uu sii teema dheeraado, dee in la iska daayo. Mar haddiiba laleeyahayba lug lagu geli maayo, aan horaan idinku sheegay, waxaan meeshan waa in lug lagu galaa. Meeshan haddaan lug lagu gelin rajiimna lama ridi karo. Sidii Ciraaq waa in lug lagu galaa. Haddii lagu geli waayo dee waxa laga soconaya markaa Ruus.
Xamariyow, Horta raayul caamka Maraykanka, shacabka Maraykanka ma dhegaysato, ma daawato, ma la socotaa ilaa lug iska gal maahee. Askartan Maraykanka laftarkiisu mooraal ahaan iyo jidh ahaan iyo maskax dee Isugdeedaan wareedha askarta Maraykanku maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo mooraal ahaan iyo inaanay xitaa iyaga laftarkoodu karhayaan oo waxa weeyaan askartan waalidkoodii iyo raayul caamkii guud ee Maraykanku uu hurgufayo oo waxa weeyaan ay meel adag ka taagan yihiin.
Inaadan army la kiraysaa jira dee ma ogid.
Horta moogto ina wuxuu yidhi xalay tabaaca weyskii carabay daruuru cimir bay ahayd, caawana laguma ogaanay waagii hore iyo berigii hore iyo halkii raayul caamka hore ku taagnaanay taagnayn moogta horta.
Waad og Focusow, horta ma ogtahay wax private army la yidhaahdo inay jiraan aan Maraykan shaqo ku lahayn, ma ogta? Oo kambaniye ah.
Bal markaad Markaad dhamaysato madaxweyne waa ku salaamay, madaxweynena sii.
Ha ayikaadi Inaadan qasab ma aha in dad Maraykanka waxaa la odhan karaa ciidamada badda ka garaaca, hawada ka garaaca, laakiin private army ayaa la kiraysan karaa oo South American u badan oo rag badan oo Maraykan ku jiraan oo private ah.
Inaad ertiyaalo rajadu waxay ahayd inaad waa sax Xamar iyo rajadu waxay ahayd Kurdida iyo dad iyo Beershiyaan oo cadhaysan in la isla helo, Maraykankuna kar ka caawiyo sidii berigii Khadaafi oo kale soo garamaysa lagu sameeyey.
Waxaas waa fail, Waxaas waa failure.
Dee maya, taasay ku tala jireen, laakiin tiibaa dee shaqayn weyday, weliba especially Kurdidoo kale.
War ninka hadda Iiraan dowladdeeda kasoo horjeesta rajiimka lagu dhufan maayo xabad, gantaal caadiya inta la suro ayaa lagu soo ridaya maxay ahayd Netanyahu iyo Israa'iil niyow. Nin nacasa ayaa maanta Iiraan isku doondoontay intuu dhexdiisa yidhaahdo rajiimka hala rido. Ee inaadeer private armygii la kiraysan jiray ee Maraykanka ahaa ee kambaniyada ahaa in meeshan geliyo oo lacagtiisa bixiyo, Gulf Stateskii baa lacag la taagan, inuu soo qabto private army uu meesha dhex geliyaa loo baahan yahay, aan Maraykan ahayn oo shaqo ku lahayn dowladda Maraykan, oo lacag la siiya, adeer, dhimo ama noolow. Private army baa jira Maraykanku, kambaniyo dhan oo private army uu leeyahay.
Bal waaye
Marka haddii kuwa uu gelin waayo, dee isaga u taallaa.
Bal waaye Maxamed madaxweyne soo dhowaa, ku salaamay inaadeer. Madaxweyne hadlinaa la siiya isne. Madaxweyne ma joogtaa? Madaxweyne u mashquulaan.
Caabow, aad baan nii salaamay adiga iyo asxaabta kaleba
Soo dhawow inaadeer.
iyo inta kale meesha joogtaba. In adeer daniyo horta dagaalada Bariga Dhexe ka socda marka laga hadlayo, daniyo nimankaa Eeraan waa dad islaama weeyo, muslima runtii. Runtii markay sidaa tahayna dee inaku dadka islaamka ah baynu horta walaalno, waxayna walaalisay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Xaqiiqiyan qofku waxa waa caadifad, waxna waxa weeye waa maqsadka diiniga weeye. Caadifaddu waa reeban tahay markay xaaladan oo kale meesha ay taallo. Anigu runtii Eeraan marka dal ahaan loo eego ma jecli, sababtoo ah qodobadu waxa weeye 1988kii markii layna xasuuqayey genocide-ku ka dhacay xaggeenna kamay hadal. Waa qodob. Waa laba, kelmad kamay odhan. Saddex, dadkii Soomaaliya hubka siinayey bay ka mid ahayd iyo Siyaad Barraba. Afar, aragtida aqoonsigeenna aad bay uga soo horjeedaa. Intaa marka laga tago, cidda laakiin si ay ishayaan dee waa Yuhuud iyo Nasaara weeye. Maadaama oo ay sidaa tahay, waa dad islaam ah, aynu ku walaalownay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Arrinka loola yimina kibir buu ahaa iyo adiyad. Xaq iyo baadil baa jira, ma xaq baa loogu yimi mise baadil baa lagu soo doontay baa meesha taalla. Markaa nimankaa baadil ayaa loogu yimi, ayaguna xaq bay ku dagaalamayaan. Maadaamoo baadil loogu yimi xaqna ay ku dagaalamayaan, inankuna aynu nahay ummaddii Nebi Maxamed oo xadiis saxiixa sala Allahu alayhi wasalam nebigu ku jiray qofka islaamka waa kena Waa naxnu calaa munkar taabiru bilmacruuf wa tuumina billah. Waa qofka dadka xumaanta ka reebo, wanaaggana fura, hor Ilaahayna u gargaara. Waxaynu taagannahay ooynu leenahay Alla guusha ha siiya nimankaa Eeraan, nimankaa Eeraan Alla guusha ha siiya. Laakiin sida dagaalku wejiyo fara badan buu leeyihi. Xaqa iyo baadilkana mar walba xaqaa guulaysta, baadilkana waa laga guulaystaa. Walow runtii aynu arkayno in la doortay nin la yidhaahdo Mojtaba Khamenei oo Ayatullaahi Cali Khamenei inankiisa ah. Laba qodob baa meesha markaa meesha yaallay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Ayatullaahi Cali Khamanina uu kasii dagaalamay markii hore ahayd inaan meesha laga dhigin boqortooyo, sababtoo ah haddii laba nin oo isdhalay, ma garanaysaa, markuu aabbihii dhinto inankiisi lagu wareejiyo, waxay u ekaanaysaa macno boqortooyo kale. Golaha shuurada ee kacaanka, golaha dastuurka iyo guddida cadaaladdu arrimaha ugu badan ee sagaalka cisho ay ku mashquulsanaayeen arrinkaasuu ahaa. Su'aal kale adeeta markaa meesha soo baxdo waxay noqotay: waaryaa isku hayn karaa ciidanka kacaanka ee la yidhaahdo IRCG iyo, ma garanaysaa, xukuumadda iyo shacbiga, iyaa isku hayn karoo midayn kara?
Qolyahan maxaa la golahani ee xukuumadda ka madax bannaan ee rasta xagga dambe fadhiya, ma ciidan gaara bay leeyihiin madaxweynuhu? Miyaan ciidanku ciidanka qarankuun wada ahayn?
May, ma wada ahaa.
Magacyo kala yeeshee oo laanlaana noqday.
Ma wada ahayn adeere, ciidanku amarkooga kala duwan. Horta systemka dowladdan u dhisan tahay runtii aad buu runtii u ballaaran yahay, oo waxa weeye waa shan kooxood oo kala fikira oo kala maqsada, laakiinse ka midaysan midnimada Eeraan iyo Eeraannimada iyo Eeraaniyanka ay yihiin. Sidaa aawadeed ciidanka militariga dowladda Iiraan waa gaar, ciidankan dowladda kacaanka ah ee la yidhaahdo IRCG guna waa gaar weeye, waa laba ciidan oo kala duwan. IRCG gu wuxuu toos uga amar qaataa waxa weeye hoggaanka ugu sarreeya kacaanka oo ah in uu yahay Mojtaba Khamenei saacaddan laga bilaabo.
Waa xaaris Jamhuuriga weeyaan.
Haa, qoladan kalena waxay iyaguna ay ka qaataan amarka madaxweynaha, isagoo si guud, isagoo si dadban uu u maamulo aayatullaahiga ugu sarreeyo imika loo doortay Mojtaba Khamenei. Marka waxaa la isla gartay maadaama dhowr qowmiyadood oo kala diina oo kala afa oo kala luuqada oo kala dhaqana ay meeshii joogaan, xaalad dagaal lagu jiro, ciidankii dalku laba yahay, cid isku hayn karta marxaladan adag ee ay ku jirto Eeraan. Ninkii markii hore aadka loo saadaalinayey waxa uu ahaa Cali Laarijaani ninka la yidhaahdo, oo runtii ah nin diblomaasiyo aad u bisil. Aayatullah Cali Khameneina uu kusii dardaarmay oo markii horeba uu magaranaysaa kasii tegey. Walow runtii ninkan la yidhaahdo Mujtaba Khameneina uu yahay nin aad runtii magaranaysaa cilmiga diiniga u leh, dagaaladii aidhkii magaranaysaa Eeraan iyo Ciraaqna ka soo dagaalamay, muddona runtii ku jiray ciidamada kala duwan. Runtii taatika dagaal iyo aqoon dagaal amba magaranaysaa military knowledge waa leeyahay. Sidoo kale waa nin ehludiina weeye oo caalima. Runtii waxa weeye waa dadka dhexdhexaadka weeye, maaha midigta fogna maaha, bidixda fogna maaha, laakiinse waa nin dhexdhexaad oo sidii aabbihii oo kale ah. Haddaba waynu ognahayoo dee ninka la yidhaahdo Michael Charles waa ninka la yidhaahdo generaalka Maraykanka ahaa, wuxuu sheegay in gantaalada Iiraan ay haysta ama ballistic missileska ay haysataa ay yihiin 43,000, xagga ballistic missileska uu Maraykanku haystaa 4,000 yihiin kaydkiisu. Sidaa aawadeed reer galbeedku may sii wadi karayn dagaal ka badan 2 toddobaad. Iiraanna runtii waxaa la gaadhsiiyey dhaawac aad u ballaaran. Sidoo kale waxaa jira culaysyo fara badan oo dhinaca dhaqaalaha, maadaama ilihii dhaqaalaha iyo tamartaba aad loo beegsaday. Runtii shacbigii Eeraan oo la doonaya inay kala qaybsamaanna ay midaysan yihiin.
Ururkii kale Kurdiyiinta oo iyaguna wax ka bartay dagaaladii Ciraaq iyo Suuriya, oo maanta runtii sidii ay Maraykanka usoo horgeli jireen maanta aan dib u horgelayn oo aad uga fiirsanaya. Caqabadaha markaa jira waxaa ka mid ah inaad dadku inay aad ku fahmaan ah, dagaalkani horta waa soo gabagaboobaya, waa dhammaanaya. Laba, reer galbeedku waxay rabaan inay, ma garanaysaa, ay xabad joojin kumeel gaara sameeyaan. Eeraaniyaankuna diyaaru maaha. Eeraan waxay doonaysaa xabad joojin buuxda oo waarta in la gaadho. Reer galbeedkuna waxay rabaan xabad joojin kumeel gaadha. Saddexdii hadafay lahaayeen, afartii hadafay lahaayeen, mid ka mida waa gaadheene, saddexdii kale may gaadhin. Kii afraadna dib buu u soo laabtay mar haddii la doortay Mujtaba Khamenei. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa iminka meesha yaalla inay reer galbeedku geed dheer iyo geed gaabanba u korayaan sidii loo
Marka xabad joojintaa degdega ma dib bay ugu soo diyaargaroobayaan baad leedahay?
Haa, waxda waqti bay u baahan yihiin, ma garanaysaa, dub kaabayaashii amni, dhaqaale, military ee reer galbeedku inay dib u soo kabtaan oo isdiyaarin dambe oo ballaaran ay galaan muddo one month ilaa laba, bil ilaa 2 bilood meelahaas ah. Iiraanna taasi daniguma jirto, sababtoo ah waxaa reer galbeedka gabaabsi ka noqday hubkii Patriotka, Iron Domeka iyo, ma garanaysaa, nidaam difaaceedkii kale la odhan jiray THAAD. Saddexduba meesha waa ka baxeen. Maadaama markaa meesha ay ka baxeen oo gantaaladii Iiraan toos u gaadhayaan goob walba iminka, oo nidaam difaaceedkii bariga dhexe reer galbeedka iyo Israa'iil uu baaba'ay, waxay isku dayayaan si muddo ay, ma garanaysaa, ay wixii, ma garanaysaa, burburayna ay dub halkaa usoo update gareeyaan oo, ma garanaysaa, ay tallaabo dambe dub u qaadaan, inay wakhti firaaqa helaan oo ay ku dhawaaqaan muddo xabad joojin muddo koobana. Arrinkaasina Eeraan dani uguma jirto, ayagana in la gaadho xabad joojin buuxda dani uguma jirto, sababtoo ah ahdaaftii dagaalka ay ka lahaayeen waxba kamay gaadhin. Haddii ay taasi dhacdana, Eeraan baa sidaa guul ugula hoyanaysa bartaa. Marka xaalku waa cakiran yihi iminka. Runtii lama saadaalin kara hadda, oo haddii xabad joojin muddo koobana la gaadho waxaa ku khasaaraysa Eeraan, haddii xabad joojin waarta la gaadhana waxaa ku khasaaraya reer galbeedka. Samcaddii reer galbeedkuna marka meesha waa ka baxaysaa. Nidaamka loo socdaana waa Israa'iisha weyn. Dagaalkan hadda Maraykan waxaa geliyay Israa'iil bay ahayd. Sidoo kale qolooyinkan la yidhaahdo Neo Gulf countryga, Khaliijka intan ay ka mid yihiin, iyaga laftigooga waxaa maanta runtii ku soo baxay arrimo fara badan, waayo hubka ugu badanee Maraykanka waxa iibsadaa waa Sacuudi. Dhaqaalihiisa ugu badan wuxuu ku bixiyaa hub. Hubka ugu badan ee reer dal soo iibsadana, dalka ugu horreeya hubka ugu badan soo iibsadaa waa Sacuudiga weeye. Haddaba meey Gulfkii? Xaggee bay taagayin iyagu? Caqabadaha ay la kulmeen maxay yihiin? Taasina waxa ka dhalanaya isku tashi dambe oo waddamadan Gulfku ay kaga tashanayaan aayahooga, ayagoo ilo kale oo difaac iyo saanadeed ka raadsan doono waddamada bariga sida Ruushka iyo China, sababtoo ah waxay ogaadeen inaanay isbixin karin imika, cid taageertaana aanay jirin, cid caawinaysaana aanay jirin. Wixii Maraykanku runtii ugu sheekayn jiray ahayd ininkaanu difaacnaana inay meesha ka baxday, oo cidda la difaacayaa maanta Gulfkii maaha ee waa Israa'iil. Maalmaha soo socdana waad arki doontaan oo waxay ku wada dhawaaqi doonaan dhowrka waddan ee Gulfku inay runtii meesha ay ka saaraan ooy si buuxda u joojiyaan shidaalkii ay soo saari jireen, taasoo caqabad weyn oo laf dhun gashay ah ku noqon doonta reer galbeedka gebi ahaantiiba. Walow Maraykanku uu kaydkii gaaska qaydhin iyo shidaalkaba isagu uu sii diyaarsaday, oo intaanu dagaalkan gelin uu ogaa waxa ka dhalan doono, wuxuu sii diyaarsaday kii Venezuela. Sidoo kale Yurubiyankana, ma garanaysaa, culays buu ku saarayey, sababtoo ah isaga wuxuu rabay isagu si uu, ma garanaysaa, Yurubiyaankana culays diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba u saaro, sababtoo ah haddii Baabulmand Hormus la xidho, Yurubiyaankii waxay ku noqonaysaa caqabad. Sidaa aawadeed waa inay Maraykanka ka iibsadaan shidaalka iminka.
Oy si toosa u hoos tagaan Maraykankii, sababtoo isma bixin karayaan iyaga laftigooda.
Dadkii maxaa daadiyey? War shaashadii dadkii bay daadisee, bal shaashadda alla garaacay ilmaadeerayaal oo soo qabsada. Dadkii shaashadii madow baan arkoo dadkii wada daatay ku soco inaadeen. Shaashadda alla garaacay ilmaadeerayaal, waxay garaaci karo aad bay mahadsantihiin waxay garaacay.
Shaashada dabka inoo saaro oo lifeka inoo sheer gareeya, lifekana sheer noo dhaho, repostna dhaho dhammaantiinba intiina sare. Waxa weeye si markaa uu Yurubiyaankii dub gacantiisa ugu soo celiyo oo Yurubtii Maraykanka ka sii fogaanaysay ayadana loo helo inay gacantii Maraykanka ay dub mar labaad ugu soo noqoto. Waxa uu sameeyey intaanu dagaalkan qaadin inuu isagu Venezuela qabsaday, kaydkii shidaal ee Venezuela la wareegay, shirkadiisii magaraysaa mobile buu ku wareejiyey isaga. Sidaa aawadeed Maraykanka imika waxaa la sheegayaa 30% in korokac uu ku yimi, laakiinse isaga wax saameyna kuma yeelanaysa, sababtaa wuxuu haystaa kaydkii shidaalka ee Venezuela u haystaa. Laakiinse cidday caqabadda ku noqonaysaa waxa weeye waa Yurubiyaanka. Yurubiyankina dagaalkan way diidaan inay galaan, oo waxay ogaadeen sababta loo dagaalamaya inaanay NATO ahayn, inaanay Maraykan ahayn, inay tahay Israa'iil. Si markaa ayagana gacantooda ay dub mar labaad ugu soo noqoto Maraykanka, waxa uu sameeyey in uu Eeraan ku dhufto, Eeraan Hormus xidho, Khaliijkuna ay joojiyaan shidaalkii ay soo saari jireen, Raashkiina runtii magaraysa uma banbixi karayaan. Sidaa aawadeed waa in Maraykanka ay ka iibsadaan gaaskii iyo shidaalkii si toosa, maadaama kaydkii Venezuelana uu hayo 50%-na isagu uu soo saarto shidaalka Maraykanku, iyo isaga laftigiisu de gaaska iyo shidaalka qaydhinba waa la soo baxaa. Taasina waxay ku keenaysaa in reer galbeedku isaga mar dambe ay mar labaad si toosa u hoos tagaan oo ay u hoggaansamaan isaga. Haddii kale meesha waxaa ka baxaya doolarka Maraykanka. Adduunyadana waxaa laysku gumaystaa waa dhaqaale. Maraykankuna dunida waxa uu ku gumaystaa waa dhaqaale iyo doolarkiisa. Waa qodob weeyaan. Arrimaha kale soo baxaya kalena waxaa ka mid ah in Yurubiyaankii ay gaar u istaageen. Haddaba isaga waxa laf dhuun gashay ku noqon doonta, waxa laf dhuun gashay ku noqon doonta haddii Raashku uu ka iibiyo Yurubta shidaalka. Laakiinse Raashkii wuxuu shidaalkii u diiday iyo gaaskii uu ka iibin jiray Yurubta, taa beddelkeega wuxuu oggolaaday Hindiya. Markaa markuu Raashkii diiday, Hormus xidhantay, golofkii ay joojiyeen shidaalka, waxay ku qasban yihiin inay Maraykan toos ugu ay isaga toos uga iibsadaan. Dhaqaalihiisi markaa mar labaad isaga waa kordhayaa, ayaguna gacantiisii bay dib ugu noqonayaan. Yurubiyaankii markaa ayaga waxay u taagan tahay qaad oo ma liqi kara, ha qaniinsanaadunoo maanta way qaniinsan yihiin. Dagaalkana saadaalin male hadda la saadaalin karo. Lama odhan karo reer galbeed baa guulaystay, lamana odhan karo Eeraan baa guulaysatay. Reer galbeedka runtii waxaa soo gaadhay dhaqaale burbur laxaad leh, xagga Iiraanna uu soo gaadhay dhaawac laxaad leh oo dhinaca ilahay dakhliga iyo magaranaysaa xitaa shirkadihii warshadihii shidaalka soo saarayay ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin kaydkii shidaalka ee ay usii qoontaysteen dagaalka. Walow Eeraan 6 bilood hub iyo saanada isku difaacda ay gacanta ku hayso. Talabaadee, Eeraaniyiintu ma aha dad la gumaystay abidkood, ma aha runtii nimankan sida nimankan Cadnaaniyiinta iyo waxa weeye waa niman Beershiyaano, weliba Farisiyiina weeye. Faarisiguna Cadnaaniyiintan waa ka duwan yahay, waana ka adkaysi badan yahay. Dee Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalam horu inoogu sheego, waa ka yidhi haddii diintu samadaa tagto, samadaa hadday gasho, cidda ka dabagelaysa kala soo degi doontaa waa Farisi. Marka Eeraan marnaba lama qabsan karo, ciidan militariyo afantariyana ma soo gelin karo. Sidaa aawadeed waa inuu burburiyaa ilaha dakhli dhaqaale iyo saddexda warshadood ugu muhiimsan ee midna ay tahay warshadda soo saarta ballistic missileska iyo goobaha ballistic missilesku yaalaan, diyaaradaha Shahiid iyo magaraysa warshadaha lagu sameeyo iyo undergroundadeeda ay yaalaan.
Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye inuu meesha ka saaro bacriminta hubkan uraniumka, walow kaa hoosu dhiggiisa amba ma garanaysaa xajmiga la bacriminayo aanay diidanayn Eeraaniyiintu, laakiinse ay dil ka xigaan in la burburiyo amba ay ka tanaasulaan ballistic missileska. Reer galbeedkana waxaa caqabadda ugu weyn maanta ku ahay waxa weeye hubkan ballistic missileska amba gantaaladan ballistic missileska weeyaan. Marka dadku waxaa jira de runtii way caatifad hadlayaanoo qoloba meel bay ula kacaysaa. Marka la caatifad hadlayana waa sidaad jeceshuunbaad u hadlaysaa. Bahashii markaa waaqicigii way ka tegeysaa. Hadalkana waa ku dheeraaday. War waa soo dhigay, soo dhowaada Mooska iyo Foganarago.
Moscow soo dhawow. Maxaad u soo qaadan weydaa caasimada Geeska Africa, Hargeysa iyo Jabuuti? Moscow iyo Beijing baad soo qaadanaysaa. Bal soo dhawow, maxaad u laablaablanhaysaa?
Asalaamu calaykum, waan salaamay, aad iyo aad baan ii salaamay. Mayniyow daanuu ganacsadaan ahoo waxaa ka ganacsadaa Shiinaha, Mooskana oo waddanka ugu jecelay adduunka. Marka saasaan maad aragtay u soo qaataa. Labada wadan ee adduunka ugu quwad weyn weeyaan. Maantana ragga maad aragtay adduunka ka taliya waa Russia iyo China. Reer galbeed wuxuu galbaday waxa badan baa lagu qarinayay. September 11 ayaa lagu qarinayay 2001-dii ayay reer galbeed taariikhda ka baxeen. Caalamku uu isbedelay. Africa waxay ku socotaa 1.5 bilyan populationkeega cirkuu maray. Yurubta dhammaad isku wada gee, 27-ka dal ee Yurubta isku wada dar, 300 oo milyan ma aha. Waa Africa oo Nigeria iyo waxa lasku oo marka lasku dara Nigeria, Ethiopia ayaa ka dad badan Yurub oo dhan, laba wadan oo Afrikaana.
1 bilyan oo bacadka taagan weeyaan aad sheegaysaa Africa. Bal ku soco oo qaawanba.
May, Africa ma qaawana. Africa BRICS bay ku jirtaa. Nigeria kamida quwadda koowaad ee Africa. Masar baa kamid oo BRICS ku jirta. Waxaa kamid a South Africa oo BRICS ku jirta. Africa maaha Afrikadii gumaysigu intuu imiday jarjaray ee maad aragtay muxuu ahaa ummadaha uu kala qayqaybiyey, uu dictator uu madaxa u saaray. Horta Afrikadu laba u kala baxda: Afrikaan Faransiis gumaystay iyo Afrika ay gumaysteen maad aragtay Ingiriis. Afrikaanka Ingiriisku gumaystay waa dowlado hore u maray: Zimbabwe, Zambia, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Swaziland, South Africa. Dad siibtay oo hore u maray weeyaan. Afrikada Bortuqiisku gumaystay waa dowlado hore u maray. Angola maanta adiga arkaya, Bortuqiiskii ayaa iska dhiibaya Angola si ay u degaan. Ingiriiskii baa soo degaya Zambia si ay u weydiistaan residence Zambian. Dhalashay Zambian haddaa qaadatid, dhalashooyinka kale way kaa lumaysaa. South Africaankii baad arkaysaa oo iyagina saa ay si la eg maad aragtay muxuu ahaa BRICS ku jira. Adduunku isbedelay, adduunku isbedelay. Adduunkii la ogaa maaha. Wadanka Holland leeyahay, Netherland, wuxuu gumaystay Indonesia. Maantana Indonesia waxay maraysaa 250 milyan weeyaan populationkeegii. Hollandna waa 16 milyan. Waxaad arkaysaa wadanka lagu leeyahay Bortuqiisku waa 10 milyan. Brazil buu gumaystay. Maanta Brazil 1000 jeer bay ka dhaqaalo badan tahay muxuu ahaa Portugal. Waxaad arkaysaa wadankii Hindiya oo bilyan iyo badh populationkiisu marayo. Ingiriisku maanta 60 milyan ah, waa halfka Ethiopia ayuu leeyahay populationku. Adduunkan waxaa lagu tartamo waa man powerka, technologyga. Maantana dhaqaalihii Hindiya dhaaftay UK. UK waa 60 milyan, Hindiyana waa 100.5 milyan, waa 1.5 bilyan. Waa Hindiya waxay isku population yihiin Africa oo dhan. Caalamku wuu isbedelay. Raggani dhaqaale adduunka ku haysteen, dhaqaalihii waa la dhaafay oo maanta waxaa soo baxay dhaqaalaha koowaad ee adduunka waa China. Waxaa jooga South Korea, Japan, wadanka kale lagu leeyahay Indonesia, wadankii Hindiya, wadankii Russia, wadankii Brazil, Mexico.
Maya, taa Waynu garanaynaayo niyo sidii Maraykanku yidhi meeshan wax la isugu tuurtuuray, madaxweyne Ismaaciil Cumarna yidhi geerish talaamleeyaba halkan ka dhisnaa. Nin waxaad moodaa inaad baqdaan dhinaca kale u cararaysa. Bal dagaalkan ka waran.
Mayde, dagaalkan waa xaq iyo baadil. Goofiyad yar waa qolada lagu leeyahay maad aragtay ra'samaaliyadda adduunka, suuqa London ee City, suuqan maad aragtay Nasdaq iyo Dow Jones ee lagu leeyahay Maraykanka, waa sariflayaashii adduunka. BlackRock, qolooyinkan bangiga lacagooyiga lacagaha maad aragtay siiya ee amaahiya, hadday tahay Morgan Morgan, maad aragtay, Chase, shirkadahan waaweyn ee lacagaha daabaca ee lagu leeyahay reserve ee dollarka. Dowladda lagu sheegay waa bangiyaal bay ku dhisan tahay iyo lacago. Marka wadan xaqiiqi oo lagu leeyahay 100 sano iyo 200 oo sano iyo 1000 sano amaaha, waa 1948-kii waxay ka bilaamayso. 1948-kiina awowayaasheen iyo aabayaasheen baa jiray. Marka dagaalkan jira waa dagaal reer galbeedku ay taariikhda kaga sii baxayaan. Maanta Talyaanigu waa cabsoonaya, waxaa baqaya Ingiriiskii, waxaa baqaya Jarmalkii, waxaa baqaya Faransiiskii. Afarta hadda waxaa loo soo qaatay waa guumaystayaashii westernka, guumaystayaashii guumaystay Eritrea, Libiya, Soomaaliya, Etoobiya, guumaystayaashii guumaystay, maad aragtay, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kolka guumaystayaashan Afrika iyo Asia guumaystay maxay la baqayaan maanta? Iiraan waxay haysataa Madfac London taabanaya, waxay haystaa madfac taabanaya Baris maanta.
Soomaaliya miyaa gumaystay? May.
Weekendgii.
Beijing miyaa gumaystay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa guumaystay dee Talyaani, waxaa guumaystay Ingiriis, waxaa guumaystay Jabuuti, Faransiis baa guumaystay. Na Soomaaliya waa French Somaliland iyo British Somaliland iyo Italian Somaliland. Saddex Somalilandaa jirtay: xeebta Faransiiska guumaysta ee Soomaalida iyo British Protectorate oo Somaliland ah iyo Italian Somaliland bay ahayd.
Jabuuti?
Intaaba waxaa guumaystay.
Jabuuti ma dal Soomaaliyeed baa?
Jabuuti waa dal Soomaaliyeed iyo Canfareed.
Ya.
Imanka eeg, horta Iiraan baa ka hadlaynaa, Jabuuti ay gu soo celinay. Marka raggan baa ka baxaya, raggan baa taariikhdii ka baxaya. Reer galbeedka maanta way cabsanayaan. Ingiriisku wuu baqayaa, Faransiisku wuu baqayaa, waxaana baqaya maarata. Dagaalkan wuxuu keli ku noqday Donald Trump, ninkii waa la ninkana arrimaha Epstein buu ka cararayay oo gabdhaha yaruu fulfuulayo, faraxumeynayay. Raggan koofiyad yartuna adduunka laba shay bay ku guumaysanayeen. Waxay ku guumaysanayeen qolo Mossad la dhaho, dadna lacaga siisa, qaarna khaarijisa, qaarna maad aragtay isku dirta. Iyo waxay ku guumaysanayeen Epstein oo sheeka inaa mid kasta gacan laga hayo, laleeyahay adoo ilmo yar koraya iyo adoo maad aragta waxaa samaynayaan ka haynaa. Labadiina way qaraxday. Waddan sirdoon qabsada ma jiro. Imanka waa kaaye, madaxdii baa la khaarijiyey, waddankiina uu taagan yahay, way dagaalamayaan. Marka labadiiba way ku khasaareen. Mosaadkii dadka kaga cabsiinayeen ay malaa'ig kaga dhigayeen way ku khasaareen. Wax kale ku khasaareen sheekadii Epstein oo way qaraxday. Gabdha yar adoo koraya, dee maxaaba koritaanka ninkiina u dhintay, wixii lagaga cabsiinayna way ka baxday meesha. Marka imanka reer galbeedkii Yurubiyaankuna way baqayaan oo dagaalka ma gali karaan. Dhinaca kalena waxaa jooga Raashkii, waxaa jooga Turkigii, waxaa jooga Bakistaankii, waxaa jooga Hindigii. Waxay qaadanayaan khaladaadku ku dhacaya Trump oo dhan wadanada jaarka qoranaya, gaar ahaan labada wadan ee jaarka, Bakistan iyo Turkiya. Wax weyn baa u biiray, khibrado badan baa u biiraya. Waxay qoranayaan khaladaadka ee galayo Maraykanku. Maraykankuna wuu ka guurayaa Qatar, Imaaraadka wuu ka guurayaa. Laga yaabaan inuu afgembi ka dhaca. Imanka waxaa la sheegaya Khaliifa inuu baxsaday, amiirkii Baxrayn inuu baxsaday. Laga yaabaa inay Shaariqa iyo Dubay ay ka go'aan Imaaraadka oo Maxamed bin Zaa'id, waa reer Abudabi, isagu waa familka Alnahyaan, Alnahyaan laga tuuro oo amiirka Shaariqa inuu xukunka loo wareejiyo, lagu wareejiyo. Laana toddoba amiir bay yihiin, waa sida Daarood, Isaaq, Hawiye.
Maxay maxay kuwa iyo Israa'iil, kuwa iyo Israa'iil iyo kuwa iyo Iiraan imika isma dilayaan? Waa Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda iyo Iiraan. Iiraan xaaladeeda ka waran? Ma dagaalku ma soo gabagaboobayaa bay kula tahay? Intuu soconayaa? Maxaa lagu yidhaahdaa? Meeshii aad nabcayd unbaad ku cararaysaa, moogta dhibaatada ku haysaadna kuwa ku soco.
Meshi horta wax jacayl iyo nacayb ma jiro adduunka. Adduunka jacayl iyo nacayb ma jiro. Shaydaankuna uu nool yahay, malaa'igtuna way nooshahay. Alxaqu bayin, alxalaalu bayin, walxaraamu bayin. Ilaahay wuu kala cadeeyey adduunka. Amba qofka xaqa raacay, qof baa baadilka raacay.
Maxaa xaqa markaa?
Waxa weeye waxa dagaalamaya waa baadil iyo xaq.
Maxaa baatil markaa mise maxaa xaqa?
Netanyahu waa baadil. Netanyahu waa baadil.
Hay.
Imaam Khameneina waa xaqi. Trump waa baadil.
Muxuu xaq iyo baatil ku kala yihiin?
Iiraanna waa xaqi.
Bal noo sheeg.
Amba qofku xaq amba eeg, horta hala kala saaro. Qofku amba xaqa ha raaco amba baadilka ha raaco.
May.
Waxa baadilka wada
Noo sheegtaa waxa xaq iyo baatil ku kala yihiin.
waa baadilka waxa wada waa Donald Trump iyo Netanyahu. Waa baadilkii oo iska cad, qof kastaa arkaya. Waa dulmi, waa kibir, waa waxa weeyaan waxay samaynayaan waa wax maad aragtay xuquuqda bini'aadanka dhaafsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhac adduunka xeerar baa jirta. Waddanku imaka xuduuduu leeyahay. Imaka Itoobiya ma weerari karaysid. Waa imaka Kenya iska socotoona Itoobiya iska gasha. Ina haddii hadda la isweerarayo, dee beritola Faransiisku intuu iska socdo Jarmalka iska qabsan.
Adduunku ma aha, maad aragtay sina u dhaqmayaan raggan.
Xerarkaad sheegaysaan u dhaqan gelinayna, nuclear baan ka baabiinayna, nuclear sharcigaa ku yaalla inaan dalkaas inta haysto mooyaane.
Hay.
Asalo
Asalaamu calaykum caabiyo.
Calaykum salaam.
Ii waran walaal, ma fiicante? Maasha Allah, maasha Allah.
Xerarkaad sheegaysa Aad bal xerarkaad sheegaysaa Moscow Beijing ayaa sheegaya oo dalalkii inta haysata nuclear.
Maxaa wareysa?
Caabow, codkaaga yaro gaaban.
Ya.
Haa caabow, horta dadku horta fikirkii diiniga ahaa iyo waaqicigii rasmiga ahaa iyo magaraysaa arrimihii magaraysaa siyaasadeed amba arrinta siyaasiga baanay aad u kala saarayn moogta. Marka laga hadlayo the political analysis, haddii falanqayn siyaasadeed laga hadlayo, waa qodob iyo macno gaara weeyaanoo weji bay leedahay. Baleeg hadda, mid waa taageero, midna waa siyaasad weeye. Wixii siyaasada xaggii aynu danteenna ka dhex aragno iyo ciddaynu danteenna ka dhex aragno ayaynu siyaasad ahaan u taageeraynaa.
So miyaan lay maqlin, Hashimo? Miyaan lay maqlin? Waa lay maqlaa baan u malaynaya.
Iminkaa lagu maqlayaa.
Ah, okay.
Aag siyaasi ahaan anigu iminka waxaan taageersanaya Israa'iil. Baleegta, haddii political laga hadlayo, waxaan ahay nin taageersan Israa'iil. Marka laakiinse dagaalka xaqa iyo baadilkaa laga hadlayo ee socda, waxaynu raacsannahay oynu la dareennahay dee Eeraan, li'annahu sababtoo ah tusaale ahaan haddaynu analysis niyow garayno kaleba, iminka markaad iminka eegta dagaalka Bariga Dhexe, gobol baynu ku naallaa mandaqadan Geeska Afrika, soo maaha dhammaanteenba? Markaynu marxaladda Geeska Afrika ka hadlayno, khaasatan markaynu Somaliland ka hadlayno.
De hayo, ninkani waa nin diri dhaba ka yimi oo yidhaahda Jabuuti buu, laakiin isagu u hadlaya wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Israel meel bay noo wada.
Isaga dhibaatay ku tahay aan kuu sheego. Baleeg hadda, waxa laal, baleeg hadda, waxa laala iyo waxa caqabada ku ah, waxa laala iyo waxa caqabada ku ah Geeska Afrika Somaliland ka reeb. Geeska Afrika gebigiisa marka Somaliland laga reebo, waxa caqabada ku ah ee ma garanaysaa Aasiya amba ma garanaysaa waddamadan guluufka caqabada ku ah ee Eeraan caqabada ku ah. Innaka intaasi waxay noo tahay faa'iido. Waxaaba waxaa caqabada ku ah waxa Geeska Afrika guusha u ah marka Somaliland laga reebo.
Madaxweyne, one second. Ej soo qabso, muddo dheer kumaan arag in adeer, bal aanu ku maqal caawe, soo qabso. Inaad caafimaad qabtana waa rajaynayaa. Ku soco inaad.
Waxa Geeska Afrika gebi ahaantii marka Somaliland laga reebo faa'iidada u ah, waddamada golofkana faa'iidada u ah, Iiraanna faa'iidada u ah, waxay caqabad ku yihiin Somaliland. Dadku markaa inay sidaa horta wax u fahmaan baa habboon. Markaynu political analysis aynu ka hadlayno weeye, falanqayn siyaasadeed aynu ku jirno, sababtoo ah anigu mabda'a siyaasadeed een aaminsanahay ka geopolitical ahaan marka geeska laga hadlayo, waxaan aaminsanahay in Eeraan la daciifiyo, awoodda Eeraan la daciifiyo, marinbiyoodka Hormusna uu xidhmo, laakiinse maamulka Eeraan meesha aanu ka bixin. Waxaa kaloon aaminsanahay in waddamada guluufka ayaga laftigoogana la daciifiyo, kaabayaashooda dhaqaalena la burburiyo, laakiinse aanay saaxadda ka bixin. Waxaan aaminsanahay inuu marinbiyoodka Hormus gebi ahaantiiba uu xidhmo, si buuxda u xidhmo. Imika uma xidhna imika, sababtoo ah waxaa ku jira arrin istaraatiijiyadeed oo aad u weyn oo aad u saameyn badan. Hormus marka uu xidhmo, waxaa furmi doona baddan Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo halka Indian Oceanka laga wareejin doono. Halkaa waxaa ka soo bixi doonta istaraatiijiyadda Somaliland ay caalamka iyo dunida inteeda kale u leedahay.
Waxaa kaloo soo dhowaan doona markaa waddamada golofku inay, ma garanaysaa, si deg dega ay u aqoonsadaan Somaliland oo ay kala shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland, ayagoo isku dayaya inay saamayn ku yeeshaan Badda Cas iyo Gulf of Aden meeshan la yidhaahdo. Taasina innanka faa'iido weyn bay loogu jirtaa. Mar kasta oo, ma garanaysaa, marinbiyoodka Hormus xidhmo, mar kasta oo Israa'iil iyo Eeraan shaqaaqooyinka dhexdooda ka socda ay runtii sii bataan, laakiinse labada maamul midnaba jiritaankoogu aanu meesha ka bixina, mid walbaaba uu noqdo maamul jiro oo jooga, qori dablana isla hor fadhiya, waxay dan weyni ugu jirtaa oo siyaasadeed xag istaraatiijiyadeed waa Somaliland. Sidaa aawadeed markaynu reer Somalilandnay, waxaa iyadana muhiim inoo ah inaanay Eeraan meesha ka bixin waa kow, inaan Eeraan quwad aanay yeelan waa laba, in maamulka Eeraan la daciifiyo. Laakiinse gebi ahaanba meesha aanu ka bixin, sababtoo hadday meesha ka baxaan loolankii baa meesha ka baxaya awoodeed. Warshaashadda inoo garaaco, lifeka inoo sheergalaya. Caawa fiyuusku hoos buu sii socdaa. Haa, 62kiina sare hal mar shaashadda dabka saara oo sheer dhaha, hal marna ribosti dhaha. 62kiina sare.
Cabio, Somaliland ku soo laabo dee, waxaana quseen baad ka sheekeynaysaa, maxaana waad ku dahdeen.
Marka haa maya way Isquseeya, way isquseeyaan maya walaale, waxa weeye
Mayna ma quseeyaan, ma quseeyaan, naga daa dadka.
Wayna khuseeyeen walaal, arrimo fara badan oo khuseeya. Waxa weeye markaa arrimahan istaraatiijiyadeeda meesha yaalla, haddii ay meeshaasi xidhanto, Somaliland dan weyn baa ugu jiraysa, sababtoo ah
Waa uu xidhmasaa dee, wuu xidhmasaaye, waa loogu talagalay, wuu xidhmasaaye, hore uga soco dee, go to the end.
ayaga istoorkooga haa waxa weeye
Wuu xidhmasaayo. Iiraan waa la burburinayaa, Iiraanna wadamada golfkii burburinaysaa, horaan ugu sheegnay, waa badda cas baa laiskula soo laabanayaa, Berbera siraadasa ku soco shortcut, hore wad, hore wad hawsha.
Iyo madaxweyne maanta xaggan gees ha geeskan Afrika aynu ku naalaba maanta farda iga soo gaargaaraya aanan hubin oo Kenya iyo Ethiopia iyo wadanka Britain iyo maxaad halkaa wax makaa soo gaaray xagga Somaliland ku saabsan?
Ah waa jiraan.
Britana
Haa walaalo, aan kaga baxo, ku soco waaye.
so
Tentative.
Maamay ku soco. Britain baan moolay inaan maqlay. Britain saaka diyaaradihii waxaa yimid B-52gii America waa loo ogolaaday, saakii kasoo degeen magaalo yaroo agteeda ah oo Gloucester leedaa labadii markaa Britain baan moodaya inaan maqlay. Ku socda, ku socda, sorry.
Bal ku socda habliga haa soo dhamayso madaxweyne
Haa maya, waddamada golofku horta runtii way isku dayayaan.
War waan idin salaamay dadkiina qiiroonayo.
soo dhamayso, hablii baa noo yimaada hadlo
Qaadnay, soo dhow sharfay. Marka runtii ka bixitaanka Iiraanna dan inooguma jirto. Eeraan awood leh inooguma jirto, sababtoo haddii Eeraan meesha ka baxdo dee golofka Israa'iil baa qabsanaysa runtii.
War horta wareera waad isalaamay dadkii reer Somaliland.
Tan doonana soo ma aha in Israa'iil qabsato golfka, tan doonana miyaanay ahayn?
War horta War caabe, horta adduunka
Dani dani inooguma jirto.
Sheeko ku nacay.
horta Soomaalida Maraykanka waxa ka fikirtay waxa u malaynaysaa dal ciyaar ciyaara. War Maraykanku waa dal ka dagaalami kara laba joogo.
I know, I know.
Labada jiho, I swear, Pacifica China iyo Russia labadooda la dagaalami karaa.
Bal cadow ha bal habluuna waa kuwana noo yimiye, cabaar bayna dhegaysanayeen iyaguna.
Dal adduunka la Maxaad leedahay?
Somalilandna way danaynayeen in geeska waxa nagaga soo kordhay.
Raqad baan ka qasayaa meesha inaana qabsan baan doonaya raqad.
Raqdu isku tuuraysaa.
Adaa lagu dhahaa cadow jabiyo. Anigu waxaan ka helaa markaad beenta isu jiibinaysaan, ma ogtihiin?
Raqaday waa ku salaamay raqaday walaalo.
Waan kaa qaade. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dhegeysta haddaba, waa idinka jiidayaa riyadiina yara malawaalka ahe. Green baa ku jirtaane. Horta Iiraan baa meesha ka baxaysa, golofka la burburinaya.
Cadow jabiyey soo raqad god bay ku jirta moogta maanta.
Qof muudgel walaal, inantan kaleeto Somaliland native mudgel. Horta Iiraan Systemka meesha ka baxaya wadanka Iiraan ka bixi maayo, laakiin systemka shuuciga ah ee kacaanka wuu ka baxaya, waa qasab. Golofkana qashar ka dhici maayo, walaa golof burburayaan jirin, walaa Hurmus xidhmaysaan jirin, walaa diriimkaas Red Sea-ga aad sheekaynaysaan baan jirin. Red Sea-gana Carabi waa degan tahay, golofkana waa degan yihiin. Red Sea-guna waa shaqaynaya, golofkuna wuu shaqaynayaa. Maranbiyooda cidu iska xidhanaysaana ma jirto. Waxa aanay marnaba aanay shidaalka golofka u xidhmaynin, aan Hurmus loo xidhaynin, waxay tahay shidaalkii saliidda halkaa mara, ganacsi kale ma maro. Ganacsigana nimankan eriyada ku xeeran baa mariya. Taasuna waa dhacaysaa, wayna jiri doontaa. Iiraan waxaa kasoo bixi doona hal dowlad, dowladaasoo la dhilgaraysa dunida, maad aragtay, aqbashana, maad aragtay, waxyaabaha dee iminka New World Orderka soo socda la jaan qaadi karta. Tan kaleeto, Berbera iyo Red Sea sideeda ayay muhiim u yihiin, sideeda ayay, maad aragtay, strategically muhiim u yihiin. Halkaasay wax ku tahay Berbera. Laakiin Berbera inuu goolof dunto, inuu idinku keligii noolaataan, aandan libaaxii cadaayo libaaxii casay, wax maxaa saddexdii dibiye libaaxa u kala sheekeeyey. Marka maxay idinla tahaa nimanka idin ictiraafay?
Saddex waa cadcadaayne.
Maya, ee saddex dibi bay ahaayeen, midba kala rahaay. Nimanka idin ictiraafay ma waxay idinka tahay idinkoo casalla casalla dadkan ogahaya, bilaa fishina, bilaa mishina, iska nool, caayishuun, yani xayaaka allaah ku jiro, ma garat, inay idinka biyo idin cabayaan, intay dunida kala soo cunaan, idinka idin ixtiraamayaan.
Nagu Waxaaba lagu leeyahayba meesha
Idinka wax idinku falayaan, idinka yacni aad wax ka bedeli kartaan. May walaalo, waad dirim garaynaysaa. Wadamadan way jirayaan. Nimankan casrigooda waa la dhaafa, asxaabulxajar casrigooda waa la dhaafay, loogama baahnaa. Berigii hore waxa ay malxiis ka ahaayeen degitaankii yuhuudeed ee Bariga Dhexe. Maanta laakiin yuhuud Bariga Dhexe iyo Carab baa aqbalay inay joogaan dhulkoodii, deganaadaan. That way uma baahna cid kale oo awoodooda barbar istaagta oo tidhaahda annana waana kan. And that's it. Sunna iyo Carab weys iyo yuhuud wey heshiis baa dhex maray. Heshiiskaa dhex marayna waa in la wada noolaado, ayna, maad aragtay, wadamadaas berber yaalla ahaadaan. Walaa Khaliij baa wax noqonaynin, walaa meel kalean waxba noqonaynin. Haddaa isleedihiin inta Khaliij la cunaaba idinku badbaadaysaan, walaal kafanihiina sii toshad. Ninkii Dijaal baa marba war maqlayo, halkan cagacagaynayo, badda cagaa la soo dhacaya, idinkuna waxaa ka sheekaynaysaan "Ah, waxaas ma jirtaane." Somalilantiina yar iska aamina. Dad baa la dhiilgaraynaysaan fudud, qalqaaliyiina, Ilaahay ay murmaan oo muran isku soo naceen. Dadkaas waa inaynu inagu keennaa waxaynu kula dhiilgarayn lahayn. Haw, hadday ganacsi noqoto, sidaynu ula macaamilaynaa.
Raqada inaan kaa dhexgal maad ilowdo Mahdiga. Mahdigu waa Cire.
Reheede Mahdi tuurla anigu ma arag, idhegeyso, xadiisyaduna ma sheegaynin. Dee naga tagna dambaajine.
Adigu yaa lagu taataaban inaadeen yaa dadka.
Mid baa idiin sheegayaa, u diyaar garooba, weelkeeda samaysta, dadkeeda samaysta. Dadka la dhilgaraynaysaan waa dadka 360-ka digri markay doonaan wareega, waa dadka habeen madow sida u joogaan guureynaya, waa dadka gararacaynaya, waa dadka dunida doonaya mashriq iyo maqrib inay marba meel farafareeyaan. Dadkaasaa tidhahdaan ganacsi baan la yeelanaynaa, dhaqaalaan la yeelanaynaa, xidhiir siyaasadeed baan la yeelanaynaa. Bal dadkeedii keena, hadal looma baahnee. Maxaa inooga qorshaysan? Mid dhaqaale, mid ciidan, mise waxaynu noqonaynaa iminkaba maxay ahayd dibiga weesha gowraca dibigu ha ku quus, sacu ha ku quusteeba, iminkaba caalamul islaam joogaaye. Ba sidaas oo kale inaguna isdhiibi doonaayo waxay noqon.